الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa cashirkii shanaad ee ka mida min kitaab sifati salaati الnabiy sala allahu calayh waalih wasalam. Waxaynu ku joognay xadiidkii ahaa wanaha can halaatin: can nuqratin ka nuqrati addiiki, wa iqcaa'in ka iqcaa'i alkalbi, wailtifaatin ka iltifaati athaclabi. Xadiidkaas wayn soo akhrin aan malaynaya. Iltifaatka marka la marayo, adugu intaynan darsiga guda gelin, masaa'il aynu baraarujina insha allahu tacaala. Masalada koobaad, milicsiga ama gaardaymoodku aad jaleecaysa dhinacyada midigta iyo bidixda, hadday wax maslaxa ah ku jirto oo ama aad wax ku ilaashanayso ama ruuxaad naawilaysa aad eegaysood fiirinaysa inaan dhib lahayn baa sunnada ku timid. Nabigu sal lay wasalam waxaa sugan intuu saxaabi meel u diray isagoo tukanaya inuu meeshuu saxaabigu aaday ee uu filaya inuu ka soo noqonayo o ka soo bixi doono, uu nabigu kolba uu jalleecayay oo milicsanay. Milicsiga noocaasee marka uun labada indhood bidix iyo midig loo eegahayo ama uun luqunta ama inta dhabanka la dadbahayo, dhib inaysan lahayn bay culummadu u badan yihin hadday maslaxa ku jirto ay danu keento. Midda iska ciyaarta ah ama danu ku jirin, taasaa yaa reeboon. Ayadoo culumaba badan, bacdu salaf ay barkood xoogow ku xeldheeraadeen iltifaatka iyo milicsiga oo ay ku dhoweeyeen salaadda inuu burinayo. Bal barhkoodba waxaa ka sugan sida Alxakam bin Cutaybat alfaqiih, isagu wuxuu odhan jiray: haddaad ninka bidixda kaa taagan garato iyo midka midigta kaa taagan, salaadaad way burtay buu odhan jiray, salaadaada waa batalo. Iska da inaad sidaa tidhaahdee, haddaabaad sidaa iyo dhahdo ood garato nin ku garab taagan inuu hebel yahay, ama aad sidaa tidhahdo isha un leexiso ood ogaato inuu Cabdullaahi wax midigta kaa taagan, salaadaada waa eber buu odhan jiray. Aad buu xoogow ugu adkaa Alxakam bn Cutaybat alfaqiih. Haddaad adoo dhanba isdadabto ood qibladii iyo kacbadii dhabarka u dudo, middaa iyadu culummadu muran kama qaadama salaadda inay ku burayso. Salaadda inay ku burayso haddii loo qasto oo kas loo sameeyo inay salaaddu ku burayso, hadal badan kuma jiro. Masalada labaad aynu baraarujinayna waxaa weeye, waxaynu soo marray sutratu alimaami wa sutratun liman khalfahu. Imaamku wuxuu gabaad u yahay dadka asaga ka dambeeya. Sidaasi waa siday culummadu u badan yihiin, laakiin jamaaca min alfuqahaa ayaa khilaafsanoo waxay leeyihiin nin walba sutraa laga rabaa. Imaamku tiisa waxba kuu tari mayso haddaadan imaamka ku beegnayn. Haddaad imaamka ku beegan tahay oo dadka ku xiga aad tahay, haa, laakiin safka bidixe iyo ka midige ayagu sutra u noqon maayo imaamku. Iska badaa marka sababka labaad iyo ka saddexaad iska badaay. Sidaana jamaaca min asalaf baa ku tagtay oo uu ka mid yahay saxaabigii Xakam ibn Camr Alghifaari uu ka mid yahay, Xasan Albasrina waa asnaga ku jira. Masalada saddexaad ee baraarujina waxaa weeye, waxaynu soo maray oo nidhi markaadan sutro dhiganin xaq ooma lihid inaad ruuxa ku hormaraya aad fidhaha ku dhufato ama aad iska difaacdo. Laakiin ruuxa muslimka asagu waxaa ka reeboon inuu ku hormaro oo uu salaaddii kaa gooyo ama uu ku tashwiishiyo. Sidaa waa sida culamo badan ay mareen. Bacdulculamaana waxay leeyihiin xadiidka waxaa lagu xambaaraya cala alcumuum. Ruuxa muslimka ama sutro ha dhigto ama yuusan dhigan, lama hormari karo. Haddaad hormartana inuu iska kaa difaac xaq buu leeyahay, ama sutra ha u taallo ama isnu oolin, ma hormari kartid. Haddaad hormartana wuxuu xaq u leeyahay, fain abaa falyuqaatilhu falyadfachu fii naxri. Jamaaca min ahli cilmi baana sidaa ku tegay, waana ra'yi jira. Yani waxaan u baraarujinaya inaad u qaadataan masaladu inay tahay masalo go'an oo hal qowl basa uu ku jiro, hadhowna aad ku dagaalantaan, ilan Soomaali baan aqaanaa. Masalada afraad waxaa weeye, bacdu salaf iyagu waxay ku tageen marka laga hadlahayo waxyaabaha salaada gooya eenu soo marray, sidii eygi iyo haweenayda iyo dameerka iyo, waxaanu soo marray in ay ku qaydeen barhkood oo yidhaahdeen ruuxa muslimka ah xataa hadday sutra hor taallo, xataa hadday sutra hor taallo iyo haddii hor olinba, hadday waxa hor maraan way burinayaan, salaaddii way ka buraysaa. Wadaaddaa ku tagay, Ibnu Jariir Tabari baana soo guuriya, Tahdiib Alatar ku soo guuriya. Marka waxay ayagu leeyihiin.
Eyga iyo muxuu aan ku idhahdaa iyo dameerka iyo haweenayda baaliqada ah ama xaa'idada in lagu qayda maba ahee, shay walboo ku hormara ayaa salaaddii burinaya. Badankoodna raggaasaa u camimaya, badankoodna waxay leeyihiin waa bishardi markaa sutra lahayn. Haddaad sutra leedahay waxba kaama burayo. Haddii laakiin aad sutra aadan lahayn oo ey ku hormaro ama dameer ama digaag ama riti iyo awr ku hormaro ama neef adhi aba ku hormaro, xayawaan walbo ku hormara, salaaddii kaa goynayay ku tageen jamaaca min asalaf. Masalada shanaada iyaduna meesha ku jirta waxaa weeye bacdu salaf, mise waa lixaad. Masalada shanaad ee meesha ku jirtan bar waxaa weeye bacdu salaf waxay ku dareen saddexaynu soo marray: yaqtacu salaata alkalbu walmar'atu muxuu ahaa walkalbu alaswad. Saddex baynu soo marray. Bacdu salaf waxay ku dareen xadiid marfuucana uu ku yimid calaa kalaamin fiihi khinsiirka iyo kaafirka. Doofaar hadduu ku hormaro ama doofays waxaad dhahdaba ninba siba u yaqaanaay, iyo gaal majuusi ha noqdo ama yahuudi ha noqdo ama nasraani ha noqdee, salaaddii waa burinayaan bay jamaaca min asalaf ku tageen. Aathaarna waa ku timid, xadiid marfuucana waa lagu warshaa. Midda lixaad waxaa weeye bacdu salaf waxay dhahdaan waxa salaada buriya waxaa weeye waa eyga madow iyo yaanyuurta madow. Baashi bisada ahayd ee guryaha joogtay baa lasu soo galay. Marka yaanyuurta ama bisada madow ama mukulaasha waxay la xukum tahay dhaheen eyga madow, ayadna waa shaydaanad kale. Hadday ku hormarto adoon sutro kuu oolina, weysadii, cafwan, salaaddii way goynaysaa ama way burinaysaa calaa ra'yayn oon soo maray. Jamaaca min asalaf waxyaabaha salaada buriya waxay ku khaas yeeleen keliya ama gooya eyga iyo haweenayda, oo waxay ka saareen dameerka, dameerkay ka saareen. Inahaas inaan baraarujiyo waan rabay. Wa kaana sala allahu calayh waali wasalam yaquul, rasuulka ilahi wuxuu odhan jiray: salli, tuko, salaata muwadicin, nin wax sagootinaya salaaddii, nin dardaarmahayo oo maalinka u dambaysay adduunya loo sheegay si u tukan lahaa u tuko, kaannaka sidii taraahu adoo rabbi arka oo ilaahay u jeeda oo ka hor taagan yahay, alla oga cabso oo u khushuuc oo u muraaqabe una tuka wey. Fain kunta laa taraahu, alla adaadan adigu arkaynin, fainahu yaraaka, asagaa ku arka. Wayaquul, wuxuu suubanuhu odhan jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh: maa min imri'in, ruux ma jiro, taxduruhu ay qabanayso salaatun maktuubatun, salaad la waajib yeeloo lagu dul qoray ummadda muslimiinta la saaray, oo fa yuxsinu wuduu'aha, weysadeeda wanaajinaya, wa khushuucaha, khushuucdeeda iyo isbahaanbixinteeda iyo xasiloonadeeda wanaajinaya, iyo wa rukuucaha, rukuucdeeda, ilaa hadday salaaddaa qabato uu sidaa u tukado saana u weysaysto, kaanad salaaddaa waxay noqon kafaaratan, dembi dhaaf, limaa qablaha min adunuub, kafaaratan asturid ama dhaafid bay u noqon limaa qablaha wixii ka horreeya min adunuubi, dunuub ah yay u noqonaysaa. Dunuubtana jumhuur ahlicilm waxay ku xambaaraan sakaa'irta, maxaa yeele intan dambe iyay qaydkan dambayna ku dhegan yihiin. Maa lam tu'ta kabiira, haddaan kabiira lala imanin, haddaan kabiira lala imanin. Ayib, oo kabiira iyadu waxay u baahan tahay wey tooba mustaqil ay rabtaa mooyeene, xasanaadka iyo acmaasha waaweyneed la timid lagu dhaafi maayo. Wadaalika arrinkaasoo kafaara ay kuu noqon mar walbood qaabkaa u tukato, addahru kulluhu ama addahra kullahu wey, ama waa zamankoo dhan baa sidaa ah, maalin gooni ah khaas kuma aha. Salaad walbood weysadeeda wanaajiso iyo khushuucda iyo rukuucda iyo aadaabteeda aad la timaado, qaabkan aad u tukato, dunuubtaadii oo dhan baa lagu dhaafaya. Dunuubta saakairtana maaha in la fududaysto, waa waajib biitifaaq ahlicilm, sida Taqiiduuni Subki iyo Taajiduuni Subki iyo Ciraaqi iyo Xaafid ibn Xajar iyo Ibnu Taymiya soo guursheen. Waa ijmaacu alculamaa calaa ana tawbata min asakaa'iri waajiba. Dunuubta yaryar in laga toobadkana waa waajib. Dunuubtuma iyaga marka laysbarbar dhigay kala weynidu iyo kala yaraantu muuqanaysaay, adugu caasiyaankaad caasiday khaaliq iyo rabbiga ku abuuray hawl yar ma aha. Saa darteed toobadkeen baa lagaga baahan yahay, taa muran ma laha. Laakiin ilahay naxariistiisa waxaa weeye dunuubta yaryarta ah fadaa'il acmaal baa lagu dhaafaa. Taasna waa tafadul min Allahi subxaanahu wa tacaala mooyeene, adugu haddaad xusuusato waxaa kuu saaran inaad waxaa waajib kuga inaad ka toobad keento. Waqad sallaa, waa tukaday, sala allahu calayh waali wasalam fii khamiisatin, go' buu ku tukaday ama buste, laha aclaamun, midabya leh. Aclaamun jamcu calam. Khamiisadu waa un iska buste ama waa go' weyn, go' weyn wey, ama waa iska buste marka oo markaa suuf baa laga, cudbi baa laga sameeyaa oo mucallam ah, yacni diilnimo midab buu leeyahay. Kaasaa maa lam yu'ta baa yaa ii qoran. Ha, maa lam yu'ti baa idin qoran miya? Maa lam yu'ta baa fiican, maa lam yu'ta baa fiican saa in la akhriyo. Ma si kalaan akhriyo anugu?
Taa way ii dhigan tahay aniga. Maa lam tu'ta miyaa yaan akhriyey? Maa lam yu'ta kabiira, haddaan kabiira lala imanin, haddii markaa asaga ruuxii loo jeedo faacilka, maa lam ya'ti baa la odhan lahaa. Waqad sallaa, waa tukaday, sala allahu calayh waali wasalam fii khamiisatin, go' weyn buu ku tukaday ama bustuu ku tukaday, lahaa uu u sugnaaday ama lahaa leh go'i aclaamu midabe iyo diilnimo ka duwan midabka kale ee marada weyn. Fa nadara, nabigu wuxuu eegay ilaa aclaamihaa, midabadeedii buu eeday, nadratan, daymo hal mar buu firiyey. Falama insarafa, markuu salaaddii ka baxay suubanuu, qaala wuxuu yidhi: idhabuu, la tagoo sii qaada, bikhamiisatii haadihi, go'aygan ama bustaygan sii qaada, ilaa Abi Jahm u geeya, wadaadkaas ansaariga asalkiisuna juhaniga ahaa. Wa'tuunii, ii keena, biambijaaniyati Abi Jahm, Abi Jahm gu'iisii baleenka ahaa. Ambijaaniyada waa kii kale la mid yahay, laakiin asagu mardimo ma laha, midabna ma laha. Waa go marada halka midab ah, busto weyn ama go' weyn oo hal midab ah la wey. Maryihii maxamuudiga ah iyo go'yahan hadda isku midabka ama cagaarka ama buluuga ama cad ama guduudan halka midab ah, kuwaasa inta badan ambijaaniya la yidhahdaa. Waxaa loo tiiriyaabaa la sheegaa magaalada Manbaj ee ku taalla Suuriya hadda dhar lagu samayn jiro laga keeni jiray wey. Qolyaha maxay ma ahe, waa magaalo baaba'do Ciraaq ku taalla laga keeni jiray. Si kastaba noqotee, waa go' weynoo midaba leh oo ruuxii fiiriya xoogoo mashquulinaya, xararkiisi iyo midabaha isdhaafaya, diilimaha isgoynhaya, isgudbahaya iyo waxaasaad isha la raaci. Midna waa mid hal midab oo aan midab kale usan tarrixin. Saasay kale yihiin. Maxaad nabi Allo u kala bedelatay? Fa innahaa ayadu tii hore ee khamiisada ahayd alhatni, waa i mashquulisay, aanifan, mar dhoweyto, can salaatii, salaadadiiba iga hawlisay oo ayadaan fiiriyey. Wa fii riwaaya, xadiidka riwaaye uu leeyahy waxaa ku jira oo ku timid: fa innii anagu nadartu, waan eegay, ilaa calamihaa, birdhimaheedii ama midabadeedii, fi salaati, salaadda gudaheedii baan ku fiirshay oo isha igaga dhacday. Fakaada, wuxuu sigay calamkii ama khamiisadii, yaftinunii, inuu ifidnayo iga mashquuliya salaadaydii. Waxaa lays odhan karaa nabiga wixii mashquuliyey muxuu saxaabiga ugu diro nabigu fooda ugu gashay? Nabiga macsuum ah oo Ilaahay u gargaaray, waxay ku degahayo oo ummadda asagoo ka qiimo badan, wixii mashquuliye uu nabigu ka cabsaday muxuu saxaabigii ugu celiyey Abujaham ahaa? Waxaa laba jawaab bay culumada ka bixin. Waxay leeyihin midda koobaad, wax muxuu ahaaye Nebi Maxamed aan dhibahaya ama marka asagoo loo fiiriyo sayi'a noqon haya ayaan cinda almuslimiin aan sayi'a ka ahayn. Sidaa darteed ba waxaa leedaha xasanaat alabraar sayi'aat almuqarabiin. Marka waxaa weye isku mid ma tihiin. Shay laga habboon yaho oo nabigu sameeyo waxaa weeyaan meeqaankiisii iyo sharaftiisii meeshuu Rabbi dhigay marka la eego wuxuu noqon hayaa waxaan fiicnayn. Haddaad adugu samaysana biyo kama duwana kugu daata. Marka dadkii baa kala meeqaan sarreeya, dhankaasaa loo jeedaa way leeyihiin wadaadaha. Laakiin waxaa ka fiican in la yidhaahdo hanti ahaan iyo xoolahaan buu ugu celiyey hadduu tii ka soo qaatay mooyeen, ma asaga nabigu yihi ku tuko oo salli ka dhiga ama huwo say kuu mashquuliso? Soo nabigu sal ly slam kii siiye maha Cumar bn Khataab mara xariir ah, ma inuu xidhu u siiyey mise inuu intifaaco haweenkiisii ama iibsado u siiyey? Marka manaafic badan bay leedahay maradu, haweenkaa goglon oo adaa ku seexanoo waad huwan, laakiin salaadda unbuu nabigu dhibsaday inuu u isticmaalo markaasaysan u mashquulin. Xadiidkii axaadiista horeba waxaa ku jira in laga fogaado waxyaabaha ku mashquulinaya salaadda, kaa hawlinaya, Ilaahay subxaanahu wa tacala inaad qalbiga siiso ee kaa leexinaya, wax walboo ku baal marinaya khushuucda ama kaa qalindhabahaya inaad iska ilaaliso ayaa loo baahanya. Wa kaana licaaisha, Caaisha waxaa u ah radi allahu tacaala canha thawbun, maro, fiihi tasaawiru, sawirro ku yaallaan, mamduudatun ilaa sahwatin, fakaana nabi yusallii ilayh. Caaisha waxay leedahay maro daah weynoo daah lagu xidhay afaafka iyo kaasoo kalea loo jeedaabay, fiihi tasaawiir, sawiraa ku yaallay. Sawiradaasi inaysan wax noola ah midabkii ee sawirkii aysan ahayn bay culamadu u badan yihin. Riwaayaad kale xadiidku uu leeyahay iyo axaadiidtii khaarijkeyd bayna ku fasireen. Nusuustuna waa in laisu geeyo ka xadiiin waaxidin. Thawbkaasoo mamduudun lagu taagay oo lagu gagay ilaa sahwatin, doc bay wadaaduna dhihi jireen iyo arda, laakiin waxa inagu ay naqaano Soomaali ahaan ma aha. Allahu reer koonfureedku way samaystaan guri yar oo guri weyn ku dhex yaallo wey. Guri weyn baa intii la dhisaa qayb hoos loo dego. Yaa gandoobkeenni ma aha, gandoobkeenni, ilxidhkeenni iyo docdeenni midna ma aha. Marka waa guri weyn baad markaad dhisata kadib baad qayb hoose basementiga hoose maarata hadda reer magaalku ay samaystaan in yaroo ka midoo wadaadkii islaantiisu galaan weey, oo marka aad moodayso meeluhu doofayu ka soo bixi jiroo kale hoos loo galahayo. Marka sahwadu taasaa la yidhaahdaa.
Taasaa la yidhahdaa marka carabiga loo fiiriyo. Laakiin annagu markaynu Soomaali ahayn, wadaaduhu docday na dhihi jireen, qolya waxay dhihi ilxidhka. Marka saa loo galo sariir baa soo loo laaba remiyiga oo tiirka tiir ku aadan oo sariirta lagu qariyo, wadaadka uu ku seexanhayo, sariirta wadaad ku seexanaya lagu qarinhaya, isha sindur baa ugu dhicin. Xisaabahaas baa anagu iskaga fasiri jiray ilxidhka wadaadku sheeg waa lagu fasiri jiray. Laakiin wadaadaha anagu maadaama ereygu carabiga ah aanan dhaqan u lahayn ficilkeenna iyo dhaqankeenna, waxa u dhow bay ku fasiri jireen, waxa ugu dhow bay wadaadduhu ku fasiri jireen. Ayib, waxaan xusuustaa marka la maray kutubta fiqiga meydka in lagu daro dhaqmihiisa kaafuur, waxayna dhihi jireen wadaaduhu xabaghadi ama malmal baa lagu dari. Xabaghadi iyo malmal midna ma aha kaafuurku, waa timirta ubaxeeda. Timirtu markay intaysan weli aysan midhaha bixin ubaxa u soo horreeya ayaa la guraa, kaasaa la qallajiyo, la shidaa oo dadka lagu dhaqaa, la mariyaa meydka. Kaafuurku midkaas wey. Mid cadcadoo asagu sinjiidh badan oo Hindiya laga keeno kharibana xabag aad mudoyn, asna kaafuurka waa la yidhahdo, keennaba ahayn, hadigeennina ma aha, malmalkeennina ma aha. Marka uun macnaha u dhow wadaaduhu noo saari jireen. Sida wadaad kitaabka manhaajka waa noo aqrinay, alimaan Qafaal Ashaashi, markuu soo maro qoor dheer u dhihi jiray, qoor dheer qafaal. Qafaal wuxuu u qaatay inay tahay min alqafa. Marka wuxuu odhan jiray qoordheere wuxuu yidhi, qoordheerana mehe wadaadku qufullu ka shaqaysan jiray baa la sheegaa. Qufullaha baalaan lagu xidho guryahaas ma taqaanaan, qufulka yuu samayn jiray. Marka waxay u dhow bay wadaadduhu noogu fasiri jireen. Wadaad kale qaalo subkiyo dhaysana wuxuu yidhi ama subkane wuxuu yidhi buu dhihi jiray. Yacni waxaa weeye ereyga u macno dhow bay wadaaduhu ku xambaari jireen, maadaama macluumaadka soo gaadhay oo iska yaraa. Marka saawadu ama ilxidhkaa dhe ama uun muxuu ahaaye waxaad tidhahdaa gandoob ama ardaadheh ama docdhe ama raardheh, waxaa weye guri yar oo lagu maamuusa odayga iyo inta la xurmaynhayo oo carruurta iyo martida weyn lagaga dhex saaraa la yidhahdo oo ku dhex yaalla guri gudihii. Wa ghurfatun fii ghurfa, gabi waa intaas. Fa kaana الnabi sal ly slam waxaa yusallii kii tukada ilayhi, maradii xaggeedii buu u tukanaya, xagga qibladii bay ka jirta maradoo daahi meesha ku xidhnaabaa wejigiisa ku aaday. Fa qaala subanu wuxuu yidhi: akhiriihi canii, akhiriihi ya Caaisha, Caaisha iga durji, dib iga mari, canii xaggayga bahalkan daaha idhaafi wey. Fainahu laa tasaalu ma aysan ka zuulin tasaawuruhu midabadiisii sawirka ku yaalay tacridu inay ii bambaxaysa lii aniga fii salaati, salaada gudaheeda. Salaaddii baan ku xusuusanahay ishi wixii markaad saa u qaado indhuhu ma ogtahay waa kaamero, sawir bay qaadahayaan. Sawirkay qaadeen ay bab siiyeen, maskaxdii baa taxliilin, waad furfuri. Marka waxaa shaydaan waa kugu mashquul, uu ka faa'idaysan, wuu sii fiidsoohi, mashruucuu kaaga dhigi. Marka waxaa wanaagsan marka horeba ishu inay meesha aysan ku dhicin. Haddayse ishu ku dhacdo, ishu waxay qabatay way furfuraysaa, waxay maskaxdaa ka shaqayn, ayadu way qaadaa, maskaxdaa ka shaqaynaysa. Marka salaaddii bay iga mashquulisay, iga qaada weeye. Marka nabigu ma ogolayn gabadhiisa Faatima maalin daah ku xidhay sawir leh, uu daahi gooyey ee uu la dagaalamay. Xataa maryaha derbiha lagu xidho ooma ogolayn ahalkiisa. Muslimiinta kale nabigu dan kama lahayn, laakiin ahalkiisa iyo gabdhihiisa iyo xaasaskiisiiyo ma ogolaan jirin hawlahaas. Caaishana kuwo kaloo sawirle uu ka jeexjeexay. Marka midkaan sawir ama geedo ama biyo iyo dhul iyo cidi wax noocaasoo kale ah oon xayawaan noola ahayn ayuu ahaa, ama sawir aan madax lahayn hadduuba noole yahay kunbaa lagu fasiraya. Maxalushaahidkuna sheekh wuxuu weeye u jeedaa wax walbo khushuucda dhaawacaya in laga fogaado ayaa loo baahan yahay. Wa kaana yaquul, nabigu wuxuu odhan jiray: laa salaata, salaadi ma jirto, bixadrati tacaamin, isagoo raashin yaallo, isagoo raashin iyo baad meesha uu yaallo. Marka walaa huwa walaa wahwa yudaaficu alakhbathaan, walaa salaatay ka dhigan tahay iyaduna, wahwa yudaaficu alakhbathaan, labadii xumxumaa isagoo riixahayaan, saxaradii kaadida loo jeeday wix la halmaana. Fuqahadu marka xadiidka macnihiisa waxay ilxaaqiyeen tacaamka, waxay ku qaydeen macnaha iyo maqsuudka, taqyiid nasi muxuu ahaaye bilxikma aw muxuu ahaaye bilmaqsad ayay yidhaahdaanoo waxay leeyihin waxaa loo waa raashinka aad danaynayso. Dad haddaba raashin ka soo dharagtay oo adoo istakiin wata salaadda aad gasho ku kaana la keeno, kaa waa iska wadan bay leeyihin, salaadda damba kama, maxaa yeelay maba fiirinaysid, wax kaa qaadaa baad u baahan tahay. Adoo anta anta besta ku haya haddii raashin la keeno salaadda aad gasho, raashinkaa lagama hadlayay dheheen. Waxaa loo jeedaa raashiin aad u baahan tahay ood xoogow quud daraynayso oo caliyadu kaaga socoto ood haliilayso ood leedahay salaadan mayna kaa soo gaabiyaan baalka aad kala baxdaani. Marka kaasaa laga hadlay, raashiin walba ma aha, raashiin walba ma aha. Waxay marka macnaha ayay ku qaydeen xadiidka. Marka waxay fuqahada u yaqaanaan, khaasatan usuuliyiinta shaaficiyada, Hal yajuuzu istinbaatu macna min annasi yacuudu calayhi bitakhsiis, yacuudu calayhi bitakhsiis? Ma bannaan tahay naskii qur'aaniga ahaa ama nabowiga ahaa inaad macno ka dhuuxdood ka dheehato, macnahaasoo naska ku khasisayso? Jumhuur alculamaa walusuuliyiin inay bannaan tahay qabaan, laakiin masale isku itifaaqaanoo ma bannaano in xadiidka ama naska lagala soo baxo macno burinaya asagii. Laa yajuuzu istinbaatu macna min annasi yacuudu calayh bilibطaal biitifaaqi alfuqaha walusuuliyiin, taasoo waa baatil. Amaa inaad ka istimbaatood ka dheehata xadiidkii macno asagii khasisahayo, macnihiisa ururinaya, xadiidkii idlaaqi ku jiray ama cumuumka ku jiray qaydaya, ma bannaan tahay? Nacam bay u badan yihiin usuuliyiintu, waana masale khilaafiya fi lusuul, waa taqaanaan. Marka raashiinkii maxaa laiskugu diiday leeyihin wadaaduhu? Macnahay raadinayaan waxay leeyihin waxaa laiskugu diiday la salaad yaan la gelin hadduu raashiin yaallo. Salaadda waxaa lagu talagalay adoo qalbi madhan oo Ilaahay qaabilsan oon mashquulsanayn oon meel kale milicsanaynin oo niyadaadu aysan laalayn inaad gasho. Wax walbo hawshaa marka dhaawacayaa laga fogaanaya. Raashinka loo baahan yahay ama la jeclaysanaya la soo dhigayna wuxuu dhaawacayaa khushuucdii iyo muraaqabadii iyo xuduurkii qalbigaha salaadda lagu talagalay. Haddii marka la helay dheheen raashiin aan qalbigu raacaynin, naftaaduna aysan danaynaynin, ishuna aadan dan ka lahayn, raashinkaa ma aha raashinkii laga hadlay leeyihiin. Marka hal yajuusu istinbaatu macna min annasi yacuudu calayhi bitakhsiis, saasaa looga jeedaa. Ayib, raashinka marka waxaa lamida biya lamida, shaaha lamida, ayib, waxaasoo dhan baa lamida. Waxaad u haliilayso o dhan oo la keenay raashin biisu noqonin baa lamida, ma aha raashin bas ah. Walaa wahuwa yudaaficu alakhbathaan, asagooy soo riixayaan labada muxuu ahaayey xunxun oo saxaradii kaadida. Fuqahadu waxay ilxaaqiyaan wixii la macno ah. Nasku wuxuu sheegay labada saxarihii kaadu ka hadlay. Waxaa la mid ah hadday markaa neef ku riixayso, neefta qaarkeed ba waxay ka daran tahay xisaabaha kale, soo sidaa ma ah? Keliya bay kugu dhufanaysaa, saasay ku dhex wareegi, way dhib badan tahay. Marka waxaa lamida wax walba, matag baa lamida, haddii xanuunku hayaa lamida ood rajaynaysa inaad durba ka fududaato. Marka wax walboo kaa mashquuliya khushuucdii waxaa weeye in laga fogaada la rabaa. Qaybtan dambe ku saabsan wahuwa yudaaficu alakhbathaan, waxaa ku jira laba araf, laba waaxood iyo mid lasku hayo. Sideedu masaa'ilku hadday laba araf yeeshaan, daraf ka dhexe waa lasku khilaafaa. Fuqahadu waxay leeyihiin xaalad aad khushuucda khushuucba aadan khushuuci karin haddaad gaadhsiisan tahay oo matalan aad cagabidhlaynayso, cagaadhu ku garaacayso, ama aad baryaha isku nabayso, nafta ku hayso, ood kolba saa ku hayso, salaad ma geli karteed bilitifaaq. Hadday bidaayaa tahay oo uun kaadi aad dareemayso uun ama saxara inay ku hayso, laakiin aad wadan karto saacado, meesha dunta aad aadi karto, taana dhib ma lahay lehe, taa dhib ma laha, tuna dhib bay leedahay, waa khatar oo salaad lama geli kara, mamnuuc. Daahiriina waxay dhaheen waa baatil salaadda dad gasho. Ibn Xasm raggiisa meeshan ay kuu fadhiyaan, adoy ku hayso oo hawsha aad dareemayso haddaad salaadaa gasho maba asaxay, maba xidhmaysa, adaa islugay, salaadna madaan tukanin bay ku leeyihin. Darafka bilowgii iyo nihaayihii waa muttafaq weeye. Hadday bidaayaadka tahay dhib ma leh, iska tuko, bini aadamku hawsha waabay ku badan tahay. Hadday meeshu u dambaysay xisaabtu kaa maraysana salaad ha isku gelin. Maxaa la isku hayaa? Tii dhexdhexaadka ahayd. Sidoo dhexdhexaadka weligii waa la isku khilaafaa. Masaa'ilku hadday arafaan, masalo hadday laba daraf yeelato, midda dhexe khilaaf baa ka furaada. Sidiisuba way ku badan tahay masaa'ilka sharciga, aad bay ugu badan tahay. Marka aadaa laskaga lagu dadaalay in wax walboo ku mashquulinaya haddaan waqti ku cidhiidhiyin laga fiirsado. Adciyat listiftaaxi wuxuu baab yahay furfurashadii ducooyinkeedii. Markaad salaaddii aad gashay, qur-aankeena aadan gaadhin, ducooyinkii la akhrin lahaa ee lagu furan lahaa salaadda ayuu sheekhu aad u sardin doonaa, ducooyin aad u dheeroo fara badan. Ayib, isagoo hortiina wadaad sidaa u jamciya maanan arag. Qolyo dambu hadda alistiftaax riwaayatan wadiraaya kutub ka qoray oo waqti ku bixiy waa jiraan, laakiin isagoo hortii istiftaaxa adciyada ku timid iyo adkaarta macnahan ku yimid qaabka wadaad u urursha isagoo hortii maanan arag. Marka waa jamciyey, khayr Allah siiyo. Uma kaana sala allahu alayh waali wasalam wuxuu ahaa yastaftixu, markuu xidhay kadib, yastaftixu kii ku bilowdo alqiraa'ata, qiraa'ada guud, wax akhrinta guud wey, bacda takbiirat alixraam. Akhrinta guud baa loo jeeda, tii qur-aankayd ma ah.
Biadciyatin, ducooyin buu ku bilaabi jiray, kaiiratin, fara badan, mutanawicatin, kala duwan. Yaxmad allaha tacaala fiiha, Ilaahay buu ku mahadin jiray ducooyinka dhexdooda. Ilahay buu mahadin jiray oo mahaduu mudan yahay u tiirin jiray. Wayumajiduhu, waa sharfi jiray, Ilaahay buu sharfi jiray oo karaamayn jiray ducooyinka dhexdooda. Wayunii calayhi, waa faalle ammaani jiray oo ammaantuu rakaadin jiray o celcelin jiray wey. Waqad amara bidalika, arrinkaa nabigu wuxuu faray in istiftaxa la yimaado almusii'a salaatahu, wadaadka salaadiisa halleeyey en salaadda aqoonin qaabka loo tukada, nabiguna uu saxay ee irjic salli fa innaka lam tusalli uu ku yidhi. Faqaala lahu, nabigu wuxuu ku yidhi ninkii salaadda bi'iyey: laa tatimu salaatun, salaad dhammaystirmi mayso mana buuxsamayso, liaxadin min annaasi, axad aadamaha ka tirsan, xataa yukabira, ilaa uu salaadda xidho, Allah akbar uu yidhaahdo, wayaxmad allaha jala wacaz, ilaahayna uu ku mahadsho, wayunii calayhi, uu faalla ammaano, ammaantiisa u celcesho, wayaqra'a, u akhriyo, bimaa shaygii tayasara, u fududaada, min alqur'aani, qur'aanka xaggiisa, oo ama min alqur'aani, qur'aan ku bayaansan ama qur'aanka ka tirsan oo tabciidi ah. Idan inta horaa sheekha ka khusaysa, wayaxmad allaha wayuniya calayhi, labadaasuu u jeedaa. Wa kaana yaqra'u, wuxuu akhriyi jiray nabigu sal slam taaratan, mar salaadiisa qaarkood, bihaadaa, ducadan soo socota, wa taaratanna bihaadaa, tan kale. Yacni ducooyinkan aan soo wada dhowr iyo tobanka ah, meeqa ducuu sheekhu gaadhsiiyey? Waa imise waxa inoo dhigan? 12 wey faqaraadka, inkastoo qayba isguda gelahayaan. Idan ducooyinka nabigu hal mar mid dilaan dilin jirine, mar wuu kala qaybin jiray wey. Mar buu tan ku tukan oo salaad kale takalu akhrin, salaad kale takalu akhrin. Ama alxanafiya iyagu waxay qabaan sida Abu Yuusuf Alqaadi uu asagu qaba ee jamaaca minhumna ay ku raacday, wa Abu Isxaaq Almarwazi min a'immati shaaficiyana uu qabo in la jamciyo kulligeed haddaad awoodi karto, waqti inaad haysato. Fa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray, Shekh Albani asagu wuxuu ku dhaweeyey midda ayada inaysan bannaanayn, bidca tahay buu ku dhoweeya. Fa kaana yaquul, nabig wuxuu odhan jiray markuu xidhay kadib: allaahuma, allah yo baacid dheere, bayna, aniga inta ka dhaxaysa, wa bayna khataayaaya, gafafkayga, dunuubtaydii aniga allow kala dheere, na kala foge, bimacnaa allo ii dembi dhaaf wey khulaasadu, iina naxariiso. Kamaa baacadta, saad u kala fogaysay, bayna almashriqi, bari, iyo waalmaqribi, galbeed. Allaahumma naqini, allow iga nadiifi, min khataayaaya, gafafkayga dunuubtayda, kamaa yunaqa athawbu alabyadu min addanas, kamaa yunaqa athawbu alabyadu, marada cad sida loo nadiifiyo, min addanasi, uskaga looga nadiifiyo, marada cad sida loo dhaqee bafta looga dhigo, allow anigana iga nadiifi wey. Allaahuma qsilnii, allow igu dhaq, min khataaya, gafafkayga waxaad igaga dhaqdaa, bilmaa'i, biyo, iyo wathalji, baraf, iyo walbaradi, yaxni bay wadaadaanu dhihi jireen. Yaxnina ma ah, wadaadaanu yaxni bay noogu fasin. Yaxni me waa bahalkii, waa dhagax yaryar oo qururuxu soo daato oo carabtu ay saqiic u yaqaanaan, saqiic xabulmusnina way dhahaan Soomaalida qaarkoodna, sida marka galbeedka la tago kale, galbeedka kore wixii Jigjiga ka rogan dhagax biyaale u yaqaanaan. Dhagax biyaale waa qururux soo daadan oo dhagaxaan kuu dakray, kadibna biyuu noqona, waa dhalaalahaya. Idan wax walbo biyo lahaa oo biyihiisu wax tarhayeen buu nabigu ku halqabsaday, asagoo ku xeel dheeraanaya Ilaahay inuu nadiifiyo, dembiga u dhaafo. Idan waa tashriic liummatihi weeye, laakiin nabigu waa loo dhadmi dhaafay maa ta'ahara min dambi, maa taqadama min dambi, maa ta'ahar. Idan marka adagaa lagaa rabaa inaad nabiga ku dayato hawsha aad samayso. Wa kaana yaquuluhu, ducadan wuxuu ku akhriyi jiray ama istiftaaxan fi lfardi, salaadaha waajibka ayuu kula iman jiray. Kuwa sunnada in lagula yimaada diidi mayso sheekhu hoosta ka leeyahay, oo waa isma diidahayaan, isma diidahayaan. Ayib, waana xadiidka ugu saxiixsan ee ku yimaada fi ducaa'i alistiftaax. Xadiidkan hadda aynu hayno waa xadiidka ugu saxiix, ducadan ugu saxiix min xaytu sanad, xadiidka ugu qiimo badan wey. Wuxuu kaloo odhan jiray, wa kaana yaquul, wuxuu kaloo odhan jiray, waana xadiid Abi Hurayra baad garanaysaan baan malaynay: wajahtu, waxaan jeediyey, wajhiya iyo wajhi labadu waa bannaanta, iyada in la reebay iyo in la kordhababa. Liladii, allihii baan u jeediyey wejigayga oon la qaabilay, fatara asamaawaati, samaawaadka abuuray ama unkaday, ama unkay oo bilaabay oon looga horrayn, iyo walarda, dhulkaba, xaniifan, xaalo aan ahay mid toosan oo ka leexday diimaha xunxun iyo shirkiga kufriga ah, musliman, alle isu dhiibo u hoggaansamay. Wamaa ana, anuguna kama tirsani, min almushrikiina, gaalada alla u sharig yeesha. Ayib, markaad saa odhan hadda waa inaad shirkiga taqaano, haddii kale beenaalaad noqonaysa. Aad waa in looga taxadaro.
Dad maantoo leedahay shanta waqti iyo salaatuleilkaadii iyo witrigaadii iyo taraawiixda aad leedahay wamaa ana min almushrikiin, baalkina aad ku dhuflaynayso, see lagu dhihi? Waxayna badeen buur, waxayna bareen baa nooga darane. Waxaad sheegaysa waxaad ku dhex jirtaa ka daran. Marka waa shayga haddaan la garanin oodan garanaynin, saad iskaga ilaali. Shay goorma la iska ilaashaa? Markaad garanayso. Ayib, wamaa ana min almushrikiin. Waxaan u badan dad badan inay dacweyn doonto aakharo marka la tago, dad badan inay dacweyn doonto ayagoo baasha ku dhex jira ku hay wamaa ana min almushrikiin. Ina salaatii, salaadaydii, wa nusuki. Hadda sifatu salaati nebi baan marahayaa, haddii meelo kale la joogo xisaabahayga baan furi lahaa. Ina salaatii, salaadaydii, salaadii, wa nusuki, cibaadadayda, xajka loo jeedo iyo wixii la halmaa. Nusugu marna wuxuu noqdaa macno caam oo cibaadada guud ah, marna macno khaas oo cumriya xaj ah. Ina salaatii, salaadayda, wa nusuki, xajkayga, cumradayda, mar wuxuu noqdaa gowraca oo macnahii khaaska soo hoosgelaya, iyo wa maxyaaya, inta noloshayda maamulkeeda, iyo wamaatii, geeridayda waxaan ku dhimanayo, lilaahi rabbi alcaalamiin. Noloshaadoo dhan haddaad tira Ilaahay baa iska leh, Allaanan ka amarqaan, asagaanan u hoggaansamaya, waa in mucaamalaadkaada, dhaqankaada, akhlaaqdaada, cibaadadaada, xuduuddaada, jinaayaadkaada kulli aad Ilaahay siisood u dayso shareecada. Hadaad la soo istaagto dastuurkuna waa muqadas, kitaabkuna waa munazal, warkaa miyuu socon hayaa? Laa shariika lahu, Ilaahay wax la wadaaga nolosheeda ma jira wey, iyo geeridayda iyo gowracayga iyo salaadayda iyo nusugaygoo dhan iyo cibaadadayda iyo wax walbaba. Laa shariika lah. Markan waa maxaad dhihi jirteen? Waa nakira fi siyaaqi nafyi, cumuum baa ku jira dhan walbaba ah, laakiin hadda wixii u dambeeyey bay yaa ugu horgelahaya. Maxaa u dambeeyey? Salaadaadii, nusugaadii, noloshaadii, geeridaadii, kulli Ilahay wax la wadaaga ma jiro wey. Ayib, wabidaalika umirtu, kaasaan la ifaray in Ilaahay subxaana wa aanan u shariig yeelin oon u hoggaansamo oon salaada iyo nusuga iyo nolosha iyo geeridaba asaga u daayo ayaa la ifaray. Wa ana anuguna min awalulmuslimiin, muslimiinta kooda u horreeyey baan ahay, kuwa u hoggaansamaya Ilaahay, wax walbana asaga siinaya, xaquu leeyahana u gooni yeelaya, aan u shariig yeelaynin baan kow ka ahay, awalmuslimiin. Halkaas hoos sheekhu wuxuu ku qabanayaa qolyaha waxay dhaheen haddaad taa ambiyada Nabi Maxamed baa dhihi jiray oo asagu waa run oo wuxuu ahaa awalulmuslimiina dhan walba, muslim ka horreeyena ma jiro. Laakiin markaynu ka hadlayno ummaddeenna, haddii laakiin ruux muslim oo Nabi Maxamed dadka raacay rumeeyey ah, ayagu waxay ku bedelayaan meesha wa ana awalulmuslimiin, waxay ku bedelayaan wa ana min almuslimiin. Saasay wadaadda yidhaahdeen. Xadiidka riwaayaadkiisa qaybo ka midna way ku timid, laakiin dacfi baa ku jira riwaayaadkaas, qaybna shuduud baa lagu sheegaa. Sheekh wuxuu yidhi dad baa sidaa sheegay, macna khaldan bayna u qaateen. Waxay u qaateen inaad leedahay anaa dadka ugu horeeyo oo ugu muslimsan, waxooda kalena waa balcan baacuuro, waxba kama jiraan, ood leedahay anaa keligii muslim ah. Macnuhu sidaa ma aha, ee waxaa weeye inta hoggaansantay baan kow ka ahay, diyaar baan ahay. Waxaad muujinaysaa inaad heegan tahay oo diyaar u tahay inaad hoggaansato, Allana isu dhiibto. Taasi ka saari maysa meesha muslimiintii kale inay muslimiin yihiin. Naftoodan baad ka warrantay. Waxaa lay nin ani yidhi dad iska reeb, adaa iska warran, waxaa leedahay diyaar baan ugu ahay, wixii lay mariya waa marahaya. Laakiin qadiyaddu marka rag badanoo culamaa sidaa ku tegay, culamo badan baa sidaa ku taga, ma aha wax un Xanafiyo keligood ay qaadaan, wadaaddo dambe fuqaha ay sheegeen. Abu Yuusuf Alqaadi fi kitaabi Alimlaa wuxuu yidhi: yaquulu wa ana min almuslimiin walaa yaquulu wa ana awal almuslimiin. Bal Xanafiyadu waxay ka niqaasheen haddaad tirahdo wa ana awalmuslimiin, salaadaada ma buraysa mise maya? Hawsha hawl sahlan ma ah. Salaad baad waday Ilahay inaad caabuddo, dhawaato, ducaystaa rabta, salaaddii waa khatar bay dhaheen Xanafiyada qaarkood. Muxuu yidhi Abu Yuusuf Qaadi ku cileeyey? Liannahu kadib, waa been buu yidhi. Haddaad tira wa ana awalulmuslimiin, been baad sheegtay buu ku. Wahal tafsudu salaatuhu ida qaala dalika? Qaala bacduhum tafsudu liannahu adkhala alkadiba fi alsalaati, waqaala bacduhum laa tafsud liannahu min alqur'an. Alcayni sharxiisa uu ku sharxay Sharx Macaani Aathaar, Nukhab Alafkaar kitaabka loo yaqaanay, mujalladka afraad 156 baa laga fiirin karaa. Dhibba ma laha. Abu Yuusuf Alqaadi halkaasoo isagu maray oo wuxuu yidhi lama ma dhihi kartid waa been cad. Salaaddu ma ku buraysa mise kuma burayso? Ku buri mayso haddaad doonta rajaxo, laakiin khatar baa taagan. Wakadalika Imaam Shaafici wuxuu odhan jiray waxaan jeclahay, axabu ilaya an yaquula wa ana min almuslimiin.
Badala wa ana awal lmuslimiin kama fi lum, sidaasuu ku yihi. Anna waxaan jeclahay buu i inaad tirahdo wa ana min almuslimiin, meeshaad ka dhihi lahayd wa ana awal lmuminiin. Laba imaam baynu haynaaban awal muslimiin, cafwan. Waxaa intaa ka sii daran Maxamed Munkadir oo taabici ah yaa wuxuu yidhi, wa jamaaca min alfuqaha, Shucayb bn Abi Xamsa yaa wuxuu yihi: qaala lii Muxamed Munkadir oo sheekhiisii ah wa jamaaca min fuqahaai almadiina, faida qulta dalika anta faqul wa ana min almuslimiin. Abu Daawuud bayna ku soo maray, Nasaa'i. Idan jamaaca min fuqahaai almadiina, Maxamed Munkadir, Shaafici, Abu Yuusuf Alqaadi, raggaa ayuu qaabkaasay u arkeen. Macnaha wadaadku uu ku fasiray iyo wadaaddo badan ay mareenna waa sida inaysan dhib lahayn baa loo badan yahay. Haddiise aad aragto nin isku dhajinaya, macnahaasuu micsanayaa, dhibba ma laha. Allahuma anta almelik, allow adaa boqor ah, laa ilaaha ilaa anta, allah xaq lagu caabudan adiga ka ahayna ma jiro. Subxaanaka, allow nasahnaantaada, waa masdaro bimacna alficil looga jeedo. Usabixuka wey, waan ku hufaya waana ku nasahayaa waxyaabaha ay mushrikiintu iyo gaala kuu tiriyeen oo xumaanay naqaa'isoo dhan ba Rabbi waad ka hufantaon kaa hufaya. Wa bixamdika, mahaddaadaan ku dheehanahay, ama allow adaa mahad la wey, sida subxaana oo kale ay la mid tahay. Anta rabbi, rabbigaygii baa tahay ilahaa abuuray ee imaamulaya, waana cabduka, addoonkaadii baan ah. Dalamtu nafsii, naftaydii baan dulmiyey on ku xadgudbay intaan naf kaleba la gaadhin. Wactaraftu bidenbii, dembigayna waan qirtay. Inaad dembaabta dhib mala, inaad qiran weyda baa ka daran. Idan Ilaahu waa naftaydii baan dulmiyey, dembigana waa qirsoonahay. Fakfir lii, allow ii dhaaf, dembii jamiican, dembiga oo dhan allow ii dhaaf. Inahu laa yakfir, idan waa toobadkeen dhammaystiran weeye oo caam ah, toobadkeen caam ah weeye. Fakfir lii dembii jamiican. Fuqadadu waxay ka niqaasheen ma bannaantahay dunuubta in si guud looga toobad keeno? Si guud looga toobad keeno ma bannaan tahay? Wadaadda waxay dhaheen haa, way bannaantaho, axaadiistan ay ku dhegeen. Nimanna waxay dhaheen maya, dembiga weyne kabiirada waa in la mutaxo. Ilaahu maalin dhawid baashi aan sheegay, zinadii aan sameeyey, khamradii, waxyaabihii noocayno, allow iga dembi dhaaf. Waa in toobad khaasa ku wajahan dembigii mucayanka alla timaaday wadaadana leeyahay. Ayaam Ibn Qayim baa kitabkiisa Madaarij Saalikiin baxthi dheer baa ku jira. Toobada ma laisku qaban karaa mise tafaasiil iyo tafaariiq bay rabtaa, jumle ma gasho? Howlahaas marka baxdiga kutubu tawba laga qoray laga muraajaceeyo. Inahu laa yakfiru dunuub, dunuubta ma dhaafo, ilaa anta, adiga axad kaloo dhaafi kara ma jiro. Wahdini, alla ugu hanuuni, igu toosi, liaxsani alakhlaaqi, dhaqamaka u wanaagsan, ay ilaa axsani alakhlaaq. Ilaahu dhaqan wanaagsan oo toosan oon ku dhaqmo allow igu hanuuni. Allah bixiyo akhlaaqda, waa irsaaqad weeye Rabbi bixiyo oo ummadda Rabbi ugu deeqo. Ilaahay weydiiso. Laa yahdi, kuma hanuuniyo, liaxsanihaa, akhlaaqda teeda wanaagsan iyo dhaqanka usluubka wanaagsan, ilaa anta, adiga axadaan ka ahayn, axadaan adiga ka ahayn oo gacan ku hayo oo ummad hanuunin kara ma jiri. Allow igu hanuuni. Wasrif cana, allow iga leexi, iga du cani aniga sayi'aha, akhlaaqda iyo dhaqamada xunxun allow iga leexi. Ummaddu hadday bilaa akhlaaq noqoto waa ugu dhammaanaysa, bahaa'in bay noqon, xayawaan caadi oo socda. Laa yasrifu, ma leexiyo, canii, aniga igama leexin karo weye, sayi'a, dhaqanka xun ama akhlaaqda aan wanaagsanayn, ilaa anta, adiga axad kaloo iga leexin kara ma jiro. Labayka, allow ku ajiiba, wasacdayka, ku taageeray, wadaaddaa ku fasira. Macnuhuna waxaa weeye diyaar baan wax walbaba marka lasoo gebagabeeyo, allow diyaar baan ahay wax walba, amar walba sida lay dhigaan u dhigmahayaa wey. Almuminu kaljamal, muxuu ahaay, alunufi aw alanifi idanqiida xayثu manqiidan qaada, riwaayadii ahayd riti hayiin ah oo biyo madaadshan muminku lamid yahay, meeshii loo hogaashan waa u hogaansamaya. Haddaad tirahdo mush macquul, tan suuragal ma aha, wax badan baan kaa yeelay wadaadow, tan yeeli maayo. Horaanba hawada adaa sheekh ku ahayd, aniga maxaad ii lugeysay buu ku leeyahay. Waalkhayru, khayrku wanaagoo dhan, kulluhu dhammaantii, fii yadayka, labada gacmoodba Rabbi uu ku jira, adaa hantiyo iska leh Rabbi oo khayr iyo khayr oo dhanba meel kiisa yari kiisa badanba. Washaru, waxa xumaha ana, laysa ilayka, adiga laguguma dhowaado. Laysa ilayka. Alimaam Nadar bnu Shumayl almuxadith allugawi Isxaaq bnu Raahuya yaa sidaa ku fasiri jiray markay xadiidka wariyaan, sidaasay ay bimacnaa annahu laa yutaqarabu bihi ilayk, khayrka Allah loogu dhowaadaa oo shayga samaha Allah xumaha laakiin Ilahay looguma dhowaado. Macnaha waa macnaha jamaaca min asalaf mare. Wadaadda kale waxay leeyihiin oo Ibn Qayim ka mid yahay, labada macnaba jamcinaya kitaabkiisa Shifaa'ul Caliil, wuxuu leeyahay sharka adiga laguma tiiriyo. Washaru laysa ilayka ay laa yunsabu ilayk, laguu tiirin maayo. Saa darteed Qur-aanku waxa xumaha ah Ilaahay waa iska duwaa, rasuulkiisuna waa ka duwaa.
Faatixadaad akhrinaysaan, yuhuudiya nasaara marka la gaadhay warka xaggooda baa loo leexiyey. Wixii wanaagay horena Ilahay isagaa isu tiiriyey. Siraat aladiina ancamta calayhim bay muslimiintu yidhaahdeen, sooma ku ducaysan siraat aladiina ancamta calayhim. Markii la gaadhay yuhuud maxaa la yidhi? Hayr almaqduubi calayhim, kuwa loo cadhooday. Alla wadaa u cadhooday lama dhahay, waa afgobaadsi, gobannimo weeye. Nicmiya naxariis baabaad soo sheegtaye, kuwaad u cadhootay ha sheegin hadda oo Ilaahay ha u tirin saraaxatan. Waxaa tira kuwii loo cadhooday, cidda u cadhootay waa la yaqaanaa oo alla weeye. Laakiin hooyada way riman tahay iyo xaamilo weyso ma kala fiicno. Warku waa saas, ma og tahay? Wixii waa isla meelgen weeye. Hooyadaa waxaa waa dhaysi iyo way riman tahay iyo uur bay leedahay ama waa xaamilo, waa laba eray oo Soomaaliya isku mid a macno ahaan xaqiiqa marka la yidhahdo. Inkastoo qayb ka mid a xoolaha loo isticmaalo, haddana xaqiiqada marka la majuujiyo, la dhibciyo, isku meel bay tegahayaan, laakiin way kala wanaagsan yihiin. Nin boqor ay ka sheekayn jireenoo boqor baa waxaa la yidhi yaa niman u faalin jiray, u xidigin jiray, ayuu riyo ku riyooday habeen habeenaha ka mid a. Wuxuu ku riyooday asagoo ilkahoo dhanba ay ka daateen, hal eeg bes oo ku soo hadhay. Ilkahoo dhan baa hoobtay, hal eeg baa ku soo hadhay. Labadii nin mid ka midu u yeedho u lahaa, waa ninka u qiimo badan, u yaqaana tacbiirka iyo xowlaha indhataagidda ah iyo indha isdabadhigidda, hawsha riyadaa ka warran buuri. Wuxuu riyadaa waxay sheegaysaa dadkaadoo dhan baa dhammaanoo adaa ka soo hadhi. Wardila buuri, wax waa nijaas, waa hala dilo. Kow hala dilay buuri, maxaa ka soo hadhaya? Dadka oo dhan baa le'an buuri, xaaskaadii, carruurtaadii, walad iyo wiil waxaad dhashay, walaal, xaashi oo dhan way gablama, waa la le'an. Waxaad soo istaagi keligaa. Ha loo yeedhi buu hebel, saaka waa la kala bixi, kii kalaa loo yeedhay. Warran baa le riyadaa fasir. Wuxuu ihi maasha Allah, riya bela ka dhacda weeye buuri. Wixii kula dhashay waxaad dhashay adaa ugu cimri dheer buuri. Wuxuu yidhi ninkan dahaba la siiyo oo fidlaha loo dhiibo oo adduunyo wuxuu ku hadlaa faraha, ninkana fiican. Labada hadal waa isku mid, la soco hadda. Labada tacbiir waa isku mid. Wixii kula dhashay iyo waxaad dhashay iyo wixii aad dhashay iyo kulli adaa u cimri dheeroo waad cimrin doontaa buu ninkii dambe. Kii hore muxuu yidhi? Dadka adaa ka soo hadhi doona niyo warka ku barbari mahay. Marka waxaa weye labadii erayagoo isku mid ah iyo haddana kale la dhifan yihiin oo nabarka say kugu dhacayaan baa kala duwan. Oodu ha la qaadiyo ha la jiido, maxaa la yidhi? Ha la baxshay, ha la jiido, isla gurigeynti. Laakiin bini aadamkaa jecel hadalka la dhifan. Maxay dhihi jireen? Ma bariday bushi ma qaadee, boggay u roontaa la yidhi. Hebeloo ma barida, bushi kaa qaadi mayso, laakiin ruuxaad barisay boggiisay u roonta. Walaalo waan fiican, hebel isoo salaamay, waa nin fiican, ninku tabe kaama tegin, bugtadayda iyo baahida ninku wuu og yahay. Ruuxaasay anfacaysaa, laakiin waxay kuu tariya ma jiraan oo adiga xanuun kaa qaadi mayso. Asagoo ajir buu ka heli, uu ku soo booqdo, haddii ajir baa ka helaya, laakiin xanuunka marka la yidhaahdo alla unbaa qaadi kara. Almuhim, washaru laysa ilayka, allow laguma tiiriyo ta'aduban, adoo lagaa edebsanaya inaad tidhaahdo iyo inaad tidhahdaa shar laguguma dhowaada, labadaa macnaba waa sax weeye. Ka horena wuxuu ku qiimo badan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacala xaggiisa sharba kama yimaado. Sharku wuxuu ka dhexdhacaa fii mafcuulaat illah laa fii afcaalihi. Afcaasha rabbiga oo dhan waa xasana, waa cadli, waa xikmo, ee annaga markayna wuxuu ku dhaqana xumaba xumo noqonaya. Maa asaabaka min xasanatin famin Allah, wamaa asaabaka min sayi'atin famin nafsik. Sidaas weeye. Waalmahdiyu, ninka la hanuunshay ee ariiqa toosan ku hagaagay, man hadaytakaad hanuunaysa wey allow. In ana bika, allow anugu adaan kugu tiirsanahay, wa ilayka adaan ku miciinsan wey. Ana bika ay biqudratika, waxawlikaan ku noolaan, ku socdaan, ku taagnahay. Wa ilayka adaanaan ku miciin badiyo, markay hawsha xumaatana adaan kuu soo carari wey. Laa manja, meel lagu badbaada ma jirto, walaa malja, meel la miciirsada ma jirto, minka ay min ciqaabik, adiga lagaa geli karo. Meel lagaaga badbaadi oo lagaaga baxsan, orod iyo caga lagaaga baxsan, ama magan lagaa magangeli. Dadku marta mar way baxsadaan oo cagahooda wax ka dayaan, markay nafta u yaabaan ruuxay dhan ruuxa iga qabo ay miciin badaan. Labadaba ma jirto wey, kaamana baxsan karo, axadaan kaa magangelaynina ma jiro naga kaa dhicin kara, naga kaa qaban kara. Laa manja Meel lagaga badbaada ama qaab lagaga badbaada ma jiro. Walaa malja'a minka ay min ciqaabika ilaa ilayka, adugun baa laguu soo carari oo lagu miciin bidi. Tabaarakta, allow baraka badnaata ama sarraysay, si loo kala duwo macnahaas. Tabaarakta, allow khayrkaadu baday weeye, khayrkaada iyo ixsaankaada iyo fadligaada iyo cadligaada iyo xikmadaada badan. Wa tacaalayta, allow sarrayso, ka sarraysa naqaa'isoo dhan. Astakfiruka, dembi dhaaf baan Rabbiga ku weydiisan, wa atuubu ilayka, waana kuu noqonay. Addoon madax taagay baa noqday, alla waa soo noqday. Xadiidkan marka hadda sheekhu wuxuu odhan doonaa wa kaana yaquuluhu fi lfardi waاnnafli. Ducadan dambe ee dheer nabigu wuxuu gelin jiray buu ihi salaadda faradka iyo sunnooyinka, laakiin akaru salaf waxay yidhaahdeen sunnaha la gelinaya. Akaru salaf sidaasay dheheen. Axmed bn Xambal wuxuu idhi inamaa hiya cindii fi اtatawuci. Xadiidkan iyo tahajudka muxuu ahaa istiftaaxaani salaadda sunnaha la gelin, kama fi lfuruuc libni Muflix, mujaladka labaad, 111. Alimaam Tayaalisi, Abu Daawud Tayaalisi, fii musnadihi markuu xadiidkan wariyey wuxuu yidhi hada fi salaati alleyl, hada fi salaati alleyl, mujaladka koobaad, 130 musnadkiisa. Alimaam Albazaar asagu wuxuu soo guuriyey wax ijmaac u eg buu soo guuriyey. Bazaar musnadkiisa mujaladka labaad, 168 wuxuu yidhi wainama ixtamalahu annaasu cala salaati alleyl. Muxadisiintu iyo waxay ku xambaareen xadiidka inuu salaatuleyl khuseeyo. Ibnulqayimna sidaasuu yidhi almaxfuudu ana hada alistiftaaxa inama kaana yaquuluhu fi qiyaami alleyl. Zaadka mujaladka koobaad, 194. Intaasoo wadaaddaa meeshaasay mareen. Sheekh Albani laakiin asagu wuxuu ley warkaas waxba kama jiraane, faman khasa alxadiiثa biاnnafli faqad wahim. Wadaaddaha waxaa taageeraya sidaa yidhi, waxaa riwaayaadka odhanaya Nebi Maxamed salaada faradku ku dhihi jiray istiftaaxan waa rag yar oo fara ku tirisa, laba iyo mid wey. Ruwaadda xadiidkan wariya badankood salaad bay idlaaqeen, in badanoo ka midana salaatuleyl iyo tadawuc bay sheegeen. Labadaa kooxood halkaa u dhig. Koox yaroo laba iyo hal ah ayaa waxay yidhaahdeen salaada faradku ku akhriyi jiray. Ragga sidaa yidhina min xaysu alxifdi waadabti waa laga xoog badan yahay. Marka hadalku salafka ay tuureen, Axmed baa tuuray, hawl sahlan ma aha. Tayaalisi, Bazaar oo ka soo guriyey, muxadisiin ka soo guriyey, Ibnuqayim, hawsha hawl sahlan ma aha. Laakiin Sheekh Albani waxaa xoojinaya xadiid Maxamed Maslam u warinaysa inuu ku soo maray oo odhanaya yaa jira odhanaya muxuu ahaayey salaada muxuu ahaayey faradka iyo sunnadaba waa la gelinaya, oo farad maktuubo sheegay. Ayib, iyo tatawuc baa israacinaya. Midkaa asagaa Xaafid Ibn Xajar wuxuu yidhi kitaabka Nataaj Alafkaar waa shuduud baa ku jira oo nin baaba ku khaldamay. Marka axaadiista tilmaantay in nabigu uu faradka gelin jiray ma xoog badno. Axaadiistu waxay u badan tahay salaatuleyl bay u badan tahay ama ilaaq. Ilaaqaasna muqayadka salaatuleyl ee tadawuca lagu xambaari. Marka in sheekha laga gar leeyahay qadiyadaasi waad moodaa, walcilmu cind Allah. Wa kaana yaquul, wuxuu kaloo odhan jiray milahu, asagoo kale, duuna qowlihi baa kuu qadaran hada. Wa kaana yaquul baa soo socotay, soo maaha hadi. Milahu ducada hadda aanu soo maro kaluu nabigu akhriyi jiray, duuna qowlihi, asagoon lagu darin anta rabbii wa ana cabdukada ilikh. Intii aan soo garan maysaan laa ilaaha ilaa anta subxaanaka wabixamdika, intaasay ku ekaan jirtay wey. Kuma dari jirin inta ahayd anta rabbii wa ana cabduka ood soo marteen, dalamtu nafsi ilaa aakhirihi. Wayaziidu, laakiin intaa ka gooye wuxuu ku dari jiray mararka qaarkood nabigu allahuma anta almelik laa ilaaha ilaa ant subxaanaka wabixamdik. Intaa waa raacin jiray weeye. Ayib, intaas wuu raacin jiray. Xadiidkana waa xadiidkii Cali kaa hore dheer aan hayno milu mid xadiid Caliyin buu hadda kule u jeedaa. Xadiidkii horena haynay, kii hore Abu Hurayra, kii dambena wuxuu ahaa wajahtu xadiid Cali oo asna axaadiista saxiixa ah ee daba taagan xadiidka hore ku jira. Wa kaana yaquulu, wuxuu kaloo dhihi jiray nabigu ku dari jiray milahu aydan xadiidkii ducada haddaynu soo marro kale ilaa qowlihi wa ana awalulmuslimiin, wa ana awalulmuslimiin yuu ku daysan jiray wey. Oo allahuma anta almelik laa ilaaha ilaa anta subxaanaka wabixamdika kuma dari jirin. Wayaziidu, wuxuu ku dari jiray laakiin wayuziidu, wuxuu korin jiray allaahuma hdinii liaxsani alakhlaaqi wa axsani alacmaal. Ilaahu akhlaaqda u wanaagsan igu hanuuni iyo camal midka u fiicane alla loogu dhowaado. Laa yahdi, kuma hanuuni, liaxsani ay ila axsani ilaa anta. Waqini, allow iga ilaali, sayi'a alakhlaaqi, dhaqamada kooda xunxun, iyo walacmaali, acmaasha iyo faalka xunxun. Laa yaqi sayi'aha ilaa anta. Acmaasha iyo akhlaaqda iyo usluubkaan wanaagsanayn ee xun, xumaha adunbaa ummadda ka dhowray, cid kale kama dhinto, alla iga dhowr. Waa duca wanaagsan.
Wa kaana yaquul, wuxuu kaloo odhan jiray nabigu ku furfuran jiray salaadaha qaarkood: subxaanaka allaahumma, allow nasanaantada, hufnaantada aad ceeb oo dhan ka hufantahay, ceebka saliim baa tahay. Wa bixamdika, xaggana waad mahadsan tahay, ama mahaddaada lala qabo ama anuu mahaddaada ku dheehanoo ku noolba. Wa tabaaraka smuka, magacaadu barako badnaaye, magaca khayraad baad allow leedahay wey, magacaadaa khayr badan. Wa tacaala, sarreeyey, jadduka, muxuu ahaaye cadamadaadu, weynankaaduna weynan sara weeye oon la koobi karin. Walaa ilaaha ay walaa macbuuda, macbuud la caabudo xaq lagu caabudo ma jira, hayruka, adigaan ka ahay. Xadiidka xadiiu Caaisha weeye, xadiiu Caaisha weeye xadiidka hadda subxaanaka allahuma aynu hayno. Ayib, xadiidkaas aad baa loo weerara, wadaaddo badan baa daciifiya, wadaaddo badan baa daciifiya oo aad u weerara xadiidka Caaisha. Wadaad waxay dhahaan xadiidkan baabkan wax ku asaxayba ma jiro, subxaanaka allahuma bixamdika watabaaraka smuka watacaala jaduka walaa ilaaha hayruka in laga dhiga istiftaax wax xadiisoo ku asaxay maba jiro, wadaaddaa yidhahda, mutaqadimiin mucaasiriinba. Laakiin waxaa axaadiis badan baa ku yimid, axaadiis badan baa ku yimid baabkan, ilaa 10 xadiis baa ku timaada, 10 xadiis baa ku timaado, barhkood uu xoog badan yahay. Marka hawl sahlan maa marka laisu geeyo, way isbiirsanayaan. Wuxuuna si gooni oga sugan isagoo mawquufa Sayidina Cumar ibn Khataab radi allahu tacala canhu, isagoo mawquufu ka sugan yahay oo isagu markaa saxiix ah. Hal cilun buu xadiidka Caaisha leeyahay oo Abuljawza, ninka loo jeeda Aws ibn Aws Athaqafi, yaa ku jira sanadka. Ninkaana waxay wadaadda badan caddeeyeen inuusan Caaisha waxba ka maqal. Ibn Cabdilbar iyo rag badan baa hawshaa caddeeyey, Bukhaarina waaba loo tiriya warkaa inuu caddeeyey iyo Axmedba. Wa qaala, wuxuu kaloo nabigu yidhi: ina axaba alkalaami, hadalka loogu jecel yahay, ilallah, ilahay xaggiisa, weedh midda loogu jecel yahay ilahay xaggiisa, an yaquula alcabdu, addoonku inuu yidhaahdo weeye, subxaanaka allaahumma ila aakhirihi, kii haddaynu marayna hadde, subxaanaka allahuma bixamdika watabaaraka smuka watacaala jaduka walaa ilaaha hayruka, dhammaystirku saas weeye. Xadiidkan dambe ina axaba alkalaamina waa min xadiidi ibni Mascuudin weeyaan. Riwaayadda badankoodna mawquuf bay ka dhigaan. Riwaayadda badankood xadiidka wariya ma rafciyaanoo Nabi Maxamed ma gaadhsiiyaane, saxaabigay ku ekeeyaan Cabdullaahi ah ibni Mascuud. Lafdiga inta badan lagu warshanaya ina min axabi alkalaami ila allahi wey. Way kala duwan tahay ina min axabi alkalaami iyo ina axaba alkalaam. Ina axaba alkalaam waxay u baahan tahay nas tawqiifi rabtaa. Ilahay iyo rasuulkiisun baa sheegi kara. Hadalku Ilaahay u jecel yahay rasuulkiisun baa sheegi kara ama Alla ka soo tabin kara. Laakiin haddaad tidhahda waxyaabuu Rabbi jecel yahay waxaa ka mid a, waa hadal anaa ku ijtihaadi kara, adaa ku ijtihaadi karaa. Ilahay soo sheega wanaagsan ma jeclo. Ina min axabi alkalaami ila Allah in la nasaho oo la mahadiyo oo isaga la weyneeyo waa sax weeye. Mintaasi wax badan bay faa'iideen, dhaawac badan bay keenaysa. Oo riwaayada mawquufada ah mintaa u roon, riwaayada marfuucadana maxaa u roon? Minta in la gooyo. Way fahanteen baan u malay waxaan u jeedo. Macnuhu waa intaas. Wabilmunaasaba, sheekhu kitaabkiisa silsilada ah wuu tilmaamay xadiidka Mascuud waxaa raajixa inuu mawquuf yahay, haddana waa inoo ixaaleeyey. Soo maartan raqamka saddexaad, lambarka saddexaad uu sheekhu qabto wuxuu Ibnu Manda baa wariyey iyo Nasaa'i iyo mawquufan wa marfuucan wuu waday. Uma ra'aytuhu fi الnasaa'i fakharajtuhu fi saxiixa raqam 2939. Soo ma aragtaan? Halkaa markaad tagtaan waxaad ugu tegi doontaan inuu sheekhu leeyahay waraajixu ana xadiida bna Mascuudin hada inuu yahay mawquuf. Haddana wuxuu u soo kaxeeyey inuu yahay ka marfuucu haduu nabigu dhihi jiray ah. Marka adu macnahaasa lagu baraaro. Almi si kastaba noqotay, riwaayada hadda meesha inoo taalla ina axaba alkalaam ee aan ahayn ina min axab alkalaam aan ahayn waa min xadiidi Maxamed ibnu Saciid ibn Alasbahani. Shawaahid badanna waa leeyahay. Marka hadduu mawquuf yahay, hadduu marfuuc yahayba, qaybtii qaybaha hore eenu soo marray baa kaaga filan. Sawaabkuna waxaad moodaa xadiidku inuu yahay mawquuf. Mawquufka raajixa, marfuuc waa laga xog badan yahay, sheekhana rajaxay. Waxaa laga yaaba sheekhu markuu ku bararay kadib inuu mawquuf yahay inuusan hadin inuu ka saaro sifadka ama uu baraarujiyo uu tilmaamo. Waxyaaba badan baa mogta adoo kugu taagan ay naftu kaa bixi. Milahu wa kaana yaquul, wuxuu kaloo nabigu odhan jiray milahu mila adducaa'i asaabiq. Wayaziidu, wuxuuna korin jiray fii salaati alleyl, salaada habeennimada la tukado. Salaatuleyl cinda salaf haddaad maqasho waxaa weeye salaad walbood bacda almaqrib dhacda, bacda almaqrib ilaa cishaha salaadaha galaa la yidhaha salaatuleyl u yaqaaneen. Waa ayagu say u yaqaaneen curfigooda. Nabiguna wuxuu ku itlaaqaa Habeenkii wixii dhaco dhan baa salaatuleyl, khaasatan wixii bacda noom dhacaa markaa tahajud la yidhaahdaa. Marka salaatuleyl ha u qaadanina keliya marka la sexda kadib wixii la tukadee, salaatuleyl salaadaha dhaca bacda almaqrib ila alcishaa ee sunnada mutlaqa ah bay u yaqaaneen saxaabadu, siduu Xudayfe sheegay iyo Anas ba ay sheegeen. Laakiin hadda waxa loo jeedo waa salaadii nabigu u soo kici jiray ee witirka ahayd ee tahajudka ahayd buu ducooyinka nabigu gelin jiray sida badnayd. Laa ilaaha ila Allah, Allahan ilaahay ka ahaynoo xaq lagu caabudo ma jiro. Alaaan, saddex goor buu ku celinayaa. Allahu akbar kabiira, alaaan, saddex goor buu ku celinayaa. Ilaahay baa wax walba ka weyn, weyni buu ka weyn yahay wey. Wax walba Allah ka weyn, weyni buuna ka weyn yahay. Saddex goor buu ku celinayaa. Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi, mahad allay u ahaatay, kaiiran, isagoo fara badan, xamdiguu badan yahay ama in badan. Wa subxaana Allahi, ilaahay baa ceeb ka nasahan kana hufan waxyaabaha la sheegay xunxun, bukratan arooriya wa asilan galabba. Bukratan wa asilan waxaa looga jeedaa dawaam istimraar baa looga jeeda, ee maaha intay qiyaamadu taagan tahay wax loo jeedo. Ayib, ama intuu adduunku taagan wax loo jeeda bas ma aha. Waa iska halqabsi loogu talagalay allow weligaabaad nasahan tahay wey, wax walbana ka nasahan tahay. Ducadan hadda aynu haynay toddobaad, istaftaxa waxaa ku furfurtay bihi ducahan iyo dikrigan rajulu min asaxaaba, salaadiisa ku furfurtay markuu xidhay kadib. Faqaala subanu wuxuu yidhi: cajibtu laha, waan u bogay ama waan la yaabay, waan la amakaagay. Maxaa jira? Futixat laha, ducadan waxaa loo furay abwaabu asamaa'i, cirka albaabadiisa loo furay. Saxaabiga markuu salaadii galay allahu akbar, allahu akbar kabiiran buu sii daayey. Nabi Maxamed baa wuxuu arkay marka malaa'igtii qaaday iyo albaabadii loo furay. Ilaan isku indhamanihin suubanee, indheheenni indhihiisu waa isku mid, waxa marka la fiirisay u samaysan yihiin bini aadam baynu wada nahay, laakiin isku awood ma aha. Yaraa maa laa nara, marka isku awood ma nihin. Ida wixii intaa ka dambe taqriirkii Nabi Maxamed iyo ammaantuu suubanuhu ammaanay ducadaas iyo fadligeedii bay sharci ku noqotay. Ee dhawaaqu saxaabiga ku dhawaaqa sharci kuma noqon. Xooguu tajawuz baa ku jira, tajawuz baa ku jiro in lagu tiriyo muxuu ahaayey sifatu salaati nabiga ma quruxsanayn. Nabigoo tukan hayaa saxaabi ducadan la yimid, kadib nabigu waa ammaanay. Mar dambuu nabigu ku ducaystayna ma hayno oo xadiia. Ma fahanteen meesha sheekha laga mulaaxadaynayo? Halkaasay mulaaxadadu ku jirta. Laakiin waxaan is leenahay waxyaabuu nabigu sidaa u ammaanay, khayrkiisana uu tilmaamay, ka tegi maayo. Waannabiyu idaa amara bishayin lam yatruk. Ayib, cajibtu laha futixat laha abwaab asamaa. Nabi Maxamed ma daynhayaa? Sheekhu macnahaasu milicsanaya, wuxuu leeyahy nabigu, sheekhu nabigu ducaduu sidaa u tilmaamay u ammaanay, hadda ka hor bayuusan la imanini, wixii intaa ka dambeeyey suubanuhu waa la imanayaabuu sheekhu kugu ishaarahaya. Laakiin wadaadda naqdiye baa jiro mucaasiriina oo aan fahmin wadaadku meeshuu gacantoglaynayo. Sidaa darteed Ibn Cumar wuxuu yihi xadiidka wariye, waa xadiid Ibn Cumar, famaa taraktuhunna mundu samictu rasuul allahi sal slam yaquulu dalik. Nabi Maxamed intuu sidaa yidhi weligay ducadaa kama tegin buuri. Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kaiira wasubxana Allahi bukratan wa asiila. Waa mid yaroo dhib yar. Wuxuu kaloo nabigu ku furfuran jiray alxamdu lilahi xamdan kaiira tayiban mubaarakan fiih. Alxamdu lilah, mahad Allah iskale, xamdan mahad, kaiiran badan, tayiban wanaagsan, mubaarakan fiihi la barakeeyo khayrkiisa la badiyey hawaabkiisa. Istaftaxa bihi rajulu aakhar, saxaabi kalea ku furfurtoo salaad ku bilaabay. Faqaala wuxuu yihi subanuhu: laqad ra'aytu 12, waxaan arkay 12 malakan, 12 malag baan arkay, yabtadiruuna kala boobahaya, u kala dhaqtamahaya, ayuhum koogii yarfacuhaa qaadi lahaa ducada gudbin lahaa, ninkii dheelmin lahaa ee guri geyn lahaa bay isku haystaa fadligeeda iyo qiimaheeda. Ayib, laqad ra'aytu 12 malakan yabtadiruunaha ay yatasaabaquuna ilayha wa ayuhum yarfacuha. Sidaasuu weeye. Marka ducadaasna way khayr badan tahay, xamdan kaiiran ayiban mubaarakan fii iyo tii hore dad ku qabato khayr weeye, barakaad ka heli. Ayib, xadiidkii hore marka aynu soo maray wuxuu ahaa asagu saxaabi kii kore ka duwan buu ahaa, oo xadiis Ibn Cumar buu ahaa, kan dambena saxaabi kalea iskale. Marka midkii aad ka xifdidaba ducooyinkaas wixii aad ka kari karto kala imow, waxba yaa la isku dhibin. Wa kaana yaquul, wuxuu kaloo jira: allaahuma laka alxamdu, allow mahad aday kuu ahaatay. Alxamdu lakay ahayd markoo in la yidhaahdo, laakiin haddii macmuulka caamilkiisa laga hormariyo ama khabarka mubtadida laga hormariyo, wax inta badan Ama jaara majruurka iyo muxuu ahaayey mutacalaqiisa laga hormariyo, wuxuu faa'iideyey ikhtisaas ama xasri cinda albalaagiyin, waad garanaysaan. Marka muhiimad baa ku jirta. Marka hadda waxaan ka rabnaa xasri oo dhan weeye, ikhtisaas ma aha, xasri weeyo, mahadoo dhan oo dhammaystiran Allo adaa iskale weeye. Anta nuuru samaawaati, cirarka nuurkoodii baa tahay, bimacnaa munawiruhumaa bay salafku ku fasireen. Nuurkoodii baa tahay, Allah adaa ifka geliye wey oo nuuriya dayaxa iyo muxuu ahaaye qoraxda iyo xidigaha iyo waxaan dhex yaallay Allah geliye oo nuuriya. Iyo waladii dhulkaba, waman fiihinna, inta ku nool. Nuurka ama nuur macnawi hidaayiya hanuun ha noqdo, ama nuur xisi ah ha noqdo kan la ararka ah. Walaka alxamdu, allow mahad aday ku ahaatay. Anta adugu qayimu samaawaati, samaawaadka Allaha maamulaa tahay ee u taagan hawshooda haya, iyo walardi dhulkaba, waman fiihina, iyo inta ku nool dhul iyo cirba. Walaka alxamdu, mahad allah ku ahaatay. Anta adugu maliku samaawaat, samaawaadka Allaha hantee iskalaa tahay, iyo waalardi waman fiihinna. Gaalada kibirtay wax walbay sheegtaan, aminkan waa nin ciri dhul aan iskala yidhahda. Fircoon baa u kibir badnaa, muxuu yidhi? Alaysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun. Intaasuu la taagan yahay, lannu hadduu ruuxu dhaanaa cirka iska leh oo dhulka iska horuu ka fashilmahaya. Ninka gaalka raba ummadda inuu khaldana xoogo, inuu wax siyaasad isku dayo, ummadda uu madax duubsado, indheer magaradka iyo makastada uu la kaco oo wax buubsaduu rabaa. Ma rabo wax iska fashilon bannaanka inuu soo dhigo. Shayga baatilka in la dhoobo wax lagu qariyo u baahan yahay. Meliku samaawaati waalardi baata, waman fiihina, iyo inta ku noolba. Walaka alxamdu, allow mahad adaa iskale. Anta alxaqu, adaa dhab ah. Alxaq istilaax bay leeyihin qolyaha zuhaadda ah, qolyaha muxuu ahaaye usuuliyiinta iyo mutakalimiinta ahlulcaqaa'idna mustalax bay leeyihiin. Si kastaba noqotay, alxaq laba macnaa lagu daaqa fi luqati alcarab wa lisaan shar. Laba macnaa lagu idlaaqa. Alxaq shayga jira waa la yidhahdaa, sawaun kaana xaqan aw baatilan. Shayga mawjuudka, alxaq bimacna almawjuud, shayga jira ee shay la arkahayo ama la taaban karo maxsuusan macduum ahayn, xaq baa la yidhahdaa. Markaan alxaq ooga jeedno, marka almawjuud ooga jeedno, didkiisu waxaa weeye almacduum aw almustaxiil. Alxaq wuxuu noqdaa shayga jira xagga saxda ah, almawjuud asaxiix. Markaa didkiisu wuxuu noqonayaa shayga baatilka, wa in kaana mawjuudan, shaygaan xaqa ahayn en garta ahayn hadduuba jiro ha jiree ayaa markaa waxay dhaheen salafku wasixru xaqun. Maxay uga jeedaan markay caqiidadu qorahayaan wasixru xaqun? Maxay leeyihiin? Ma fiican yahay u jeedaan mise waa sharci bay u jeedaan? Waa jiraa wey, wax jira wey, wax dhaca weeye u jeedaan. Marka alxaq labada macno ku dhacaa. Inaad u jeeddaa alxaq bimacna almawjuud, waa shay jira, ama ha fiicnaado ama ha xumaadee, oo markaa waxaa ka soo horjeedahaya oo muqaabilkiisa noqonaya shayga macduumka ama mustaxiilka ah. Alxaq mar waxaa looga jeeda oo ku dhacaa, waana sida u badan markuu sharcigeenna ku yimaadee, shayga jiree xaqa ah ee saxda ah. Warkuu khulaasadiisu waa intaa, khulaasada marka intaa weeye. Marka intaasu kullu qowlin marka waa camal laa yancaqidu sharcan walaa yufiidu xukman waa baatil. Wixii intaa ka soo harana waa xaq marka fuqahada xaggooda loo yimaado. Wadaad waxay dhaheen maa lahu faa'idatun maqsuuda waa xaq, wamaa laysa lahu bifaa'idatin maqsuudana waa baatil. Waa lagu dagaalamaa. Gebagabadu waxaa weeye, hadda waxaa loo jeeda waa maxay? Alla jiro xaqaato waxaa weeyaan dhab oo sax ah baa loo jeedaa. Anta alxaqu, allow adaa xaq ah oo dhaba, wixii jirana wixii kaa soo harana waxaan jiran weeye. Dalika biana Allaha huwa alxaq wa ana ma yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Wa wacduka, yaboohaada aad u ballanqaaday dadka ahlu khayrkana, xaqun, shay jiroo dhici doonoo saxiixa weeye. Idan wacduka xaqun, taasi waxaa laga yaaba markaa in weli aan wacdiga la gaadhin, laysa huwa bimawjuudin, laakiin waa xaqun bimacna asaxiixi waathaabiti oo iman doona xilligii loogu talagalay. Wacduka yaboohaadu iyo ballanqaadkaadu allow xaqun dhab weeye. Wa qowluka, weedhaada iyo waxaad sheegtana, xaqun waa dhab iyo run. Wa liqaa'uka, la kulankaada aakhira lays heli doono ummadda ay ku mudan doonto laisxisaabin doonana, xaqun asna dhab weeye. Oo geerida ah, geerida laga bilaabo liqaaha ila geeridu ka bilaaba ila wixii ka dambeeye. Waljannatu, jannaduna, xaqun shay xaqa weeye. Wannaaru, naartuna, xaqun shay jiroo sugan oo dhab ah weeye. Wasaacatu, qiyaamaha dhiciddeeduna, xaqun. Wannabiyuuna, ambidii Rabbi soo diray farabadnaana, xaqun shay jiroo dhab oon dheeldheeliyo sheeko ahayn weeye. Wa Muxammadun xaqun, Waa takhsiisun bacda tacmiim. Nebiyaduu nabigu soo galay, wanabiyuuna xaqun buu ku dhex jiraa, laakiin gooni baa loo sheegay maadaama oo ambiyada wax dheer yahay. Marka shayga haddaad aragto min baab alcadfi alkhaasi cala alcaam ah, gooni waxa loogu sheegay waxbaa jira, ahmiyad gooni ah in lagu baraarugo inuu fadli dheer yahay, munaasabaa jirta. Nabigu marka waa ka duwan yahay, maxaa yeelay waa nabigu u dambeeyey ee inkireen weeye gaaladu. Khaatam alambiyaa wey, waana inkireen yuhuud iyo nasaaro. Marka waa in lagu dhajiyo ama badbooda ama badboodana dhab jirta weeye, waadna ogaan doontaa. Allaahuma laka aslamtu, aslamtu lakay ahayd, adu un baan ku hogaansamo, isku kaa dhiibay, cid kale isuma dhiibin baa ku jirta. Xasrigu muxuu faa'iideyn? Macnahaas uu daahirku faa'iideeye manduuqan inaad sugto, mafhuumkana aad anfido, mafhuumkana waad anfin, manduuqana waad sugi. Ayib, allaahuma laka aslamtu, allow adu un baan kuu hogaansamay, cid kale uma hogaansamhayo wey. Wa calayka laa calaa hayrika tawakaltu, adu un baan ku tala saaran allow. Wa bika adigaan aamantu ku rumeeyey, axadka lama rumayno oo baatil ah. Wa ilayka xaggaada un baan anabtu u laaban allow, adaan kuu soo laabtaan kuu soo cararay, ii dambi dhaaf, ii naxariiso. Wa bika biqudratika wa xawlika khaasamtu, yaan xaqa ugu garamaa un ku doodaa. Khaasamtu asagaan xaqaad i bartay iyo awooddaada iyo tawfiiqdaada iyo xeeladaada rabbi igelisood i siisay ood i waafajiyay baan allow ku murmaa wey, oon ku doodaa, oon xaqa ku difaaca, oon ugu gargaaraa, oon la garab taaganay. Wa ilayka xaakamtu, adu un baan allow kuu xukuntamaa oon kuu garamaa oon xukunka kula soo aada, cid kale lama aado wey. Nafs alqadiya wa xaakamtu ilayka ahay, takhsiis baa ku jira iyo xasri wada socda. Ilaahay keligii un baa in loo xukuntama wey iyo sharcigiisa, cid kale ninka u xukuntama ilahay buu u sharig yeelay wey. Anta rabbunaa, rabbigaanaad tahay. Wa ilayka almasiiru, mudashada iyo noqodka dambana adiga xaggaada weeye. Nin iswaala waxaa weeye geeri baa huran. Fircoon suu u hurdayso ayar lagama jiidin oo biyaha laguma tur laguma baktin. Idan waxaa weeye wa ilayka almasiir, waa taloo kala dhaqaaqi waay. Ayib, shay walboo la inkiray dhan wadaaduhu gaal iyo islaan, geeri baa la inkiri waa. Waa muttafaq bayna alcuqalaa'i walbahaimi walmajaaniin. Xayawaanka og inay dhiman hayaan, saa darteed markuu baalku soo maxay u cararayaan? Ma iska fadhiyaan haddaysan garanayn in la dhiman hayo? Lo'da iyo xoolo iyo geelu mid walba muxuu geedaha u jishay u carari. Wadkan cidaan ogeyn ma jiro. Naftu way didi, ama aadama ha noqdo ama khayrkii ha noqdo. Waana shay la inkiri waayey, maxaa yeelay shayga maxsuuska ah dadku ma inkiraan, haybiyaadka inkara inta badan. Shayga kaa maqnay xaqaa la dafiraa, laakiin waxaad arkayso wax inkiri kara ma jiro, adigana ku qabanaya. Anta rabbuna wa ilayka almasiir, fakhfir lii, allow ii dhaaf, maa qadamtu waxaan hormarsho dunuub ah, wamaa akhartu waxa aan dib marsaday, wamaa asartu wixii aan hoos u sameeyey, wamaa aclantu wixii aan la ubatay aan kor u qaado oon muujiyey, wamaa shayna allow ii dhaaf anta adugu aclamu bihi mini adiga ogaal badan tahay. Waxaa jira waxyaaba aad geli oo dembi ba aadan moodayn, kuwa intaad gashaa iska ilowdayba oodan ka toobadkeenaynin baa jira. Waxoo dhan baa allow ii dhaaf wey. Wamaa anta aclamu bihi mini, waxaad rabbi adigu iga ogaal badan tahay oo dunuuba oo anu aanan garanayn oo sulmaseegto fara badan iyo dhacdhaca, allow ii dhaaf wey. Anta adiga almuqadima hormarsha ninkaa doontoo dallacsiiyo sharaf siiya, wa anta almu'akhiru, alla adaa dib u dhiga axadkaa doonto. Ilaahay baa waxna dallacsiiya waxna rida. Anta ilaahay ay macbuudi, allihan caabudaya xaqa aad tahay. Laa ilaaha ilaa anta, alla aan adiga ka ahaynoo xaq lagu caabudo ma jiro wey. Walaa xawla, xeelad iyo kaarta ma lihin, iyo walaa quwata, tabar iyo awood, ilaa bika, ilaa bixawlika wa quwatika booye. Inaa ilaah adigu taatikada iyo xeeladda na siiso oodna waafajiso, awoodna aadna gelisama, annagu wax ma hayno wey. Bani adam waa iska daciif, inuu ilaahay garab istaagaba mooye. Wa kaana yaquuluhu, ducadan dheer wuxuu nabigu ku akhri jireen soo maray fii salaati alleyl, salaadda habeenka, kal anwaaci alaatiya, sida anwaac qaybaha soo socda oo kala duwan ee kale. Qayb buu sheekhu ilaa 10 faqro, 9 faqro meelahaasuu sheekhu soo sheegay. Anwaacda iman doonta, qaybaha iman doona maxaa ka mid ah? Wa kaana yaquul, wuxuu odhan jiray, alanwaac waa jamcu nawcin, alaatiyana waa aatin ama aatiya. Ayib, allaahuma rabbi Jibriil iman doona soo iman doona waa inta way kugu socogtaa. Wixii hore aan soo sheegno bay ka dambayso sheekhu macaan kale oogama jeedo. Wixii hore aan soo sheegnay waxaan ka aynu ducooyina yaan soo wadaa buu sheekhu u jeedaa.
Allahuma raba Jibriila wamikaa'iila waisraafiila faatira alsamaawaati walard caalima alghaybi walshahaada anta taxkumu bayna cibaadika fima kanuu fiihi yakhtalifuun. Xadiidka Camaar ibn Yaasir ad garanaysaan. Allahuma raba Jibraa'iila, allahuma raba Jibrail, Jibraa'iil rabbigiisiyo. Jibraa'iil waa malaa'igta boqorkooda iyo sayidkood, ugaaskooda wey. Wa Mikaa'iila wa Israafiila, idan ambiyadii, malaa'igtii, rusul malaa'ika, madaxweyneyntoodii baa lagu halqabsaday. Ayib, haddii intaaba rabbi rabbi u yahay, wixii kale maxaad moodaa wey? Faatira asamaawaati, samaawaadka Allaha abuurayow, iyo walard, dhulkaba Allaha abuurayow, caalima alghaybi, waxa maqan Allaha ogow, iyo washahaada, shayga joogtada ah, shayga jooga iyo maqanaha. Anta adaa taxkuma, kala xukuma, kala saara, bayna cibaadika, addoommaha inta ka dhaxaysa. Maxaad ku kala saartaa? Fii ma kaanuu fiihi yakhtalifuun. Laabudda min alxukm. Idan Ilaah min asmaa'ihi alxakamu wa huwa alxaakimu wa ilayhi taxtakimu alcibaad. Adduunka hawshaa ma dhacayse, goorbay dhicaade? Aakharay dhacaysaa wey. Laabudda Ilaahay inuu kala xukumo addoommahaas wada haystee nin walba nin kale ku dhegan yahay, in la kala saaro wey. Wma khalaqna asama arda baynahum baطila dalika danu aladiina kafaruu fawaylu liladiina kafaruu min annaar. Am najcal, waxaa lagu xidhay, soo ma aragtid, hawaabintii iyo ciqaabtii iyo xisaabtii waxaa laysku xidhay cirka abuuridiisa, dhulkiisa, dhulka abuurkiisa lasku xidhay. Adduunya in lagu dhaqmo oo nin walba camalkiisa uu la ogaado, kadibna hadhow la kala baxo. Kala baxo waa aakharo, adduunkuna waa camal. Ninkii yidhahda marka aakhara ma jirto, wuxuu inkiray in Ilaahay subxana wa tacala addoommada uu kala xukumay. Wuxuu inkiray in dhul iyo cir xaq iyo gar loo abuuray, bilaash iyo baatil iyo bardoodan baa loo abuuray buu leeyahay. Waa meeshay wadaaddu aayadda u daliishadaan weeye, laazimu almadhabi fahuwa madhabun. Aayaddana loo daliishada Qur-aanka. Hadaad in badan maqashay laazimu almadhabi laysa bimadhabin, waa ra'yi ay wadaadda yar qabaan. Jumhuur baa loo tiiriyaa, yaan lagu sirin, jumhuur almutakalimiin weeye. Ama fuqahadu iyo salafku, laazimu almadhabi ida kaana bayinan aw daruuriyan fahuwa madhabun. Qur-aankuna wuu caddeeyey. Maxaa iskaga xidhan hadda? Ma muslimiin iyo muminiin iyo gaalaan simaynaa? Ma mujrimiin iyo saalixiin baan simaynaa? Am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati kalmufsidiina fi alard am najcalu almuttaqiina kalfujaar? Kitaabun anzalnah. Waxaa lagu xidhay adduunka abuurkiisii, waxaa lasku xidhay hawaabkii, ciqaab. Kala bixi aakhare iyo adduunka baa laysku xidhahayaa. Adduunka wixii la jabiyey ee la qarbuday ee la bodaagay ee baatil iyo xaq laysku labay ahaa iyo nin santaaga iyo nin kibra, waa in la helo aakhara lagu kala baxo. Haddaad tiraahda xisaab iyo howlaha majna iyo aakharo, waxaad tiri ogolaatay Ilaahay bilaash buu u abuuray baa ciryo dhul, waa ciyaar, wax faa'iido ay leeyihiin ma jirto baa macnahaada ka laazimaya. Laazimkaa meesha ka yimid ee yaa Ilahay wuxuu ka dhigay madhab alkufaar. Dalika danu aladiina kafaruu baa la yidhi. Meelay gaala ku caddeeyeenna ma jirto fii kitaab illahi ay ku caddeeyeen Ilaahay wuxuu u abuuray ciryo dhul cabathan. Ciryo dhul cabath baa loo abuuray, gaala maysan caddaynin, laakiin hadalkoodu ka laazimay. Wixii hadalkoodii ka laazimay oo inkaarka aakhara inay dafireen, waxaa ka laazimay inay leeyihiin cir iyo dhul bilaash baa loo abuuray. Lusuumkaasaa lagu dhejiyey, ciqaab baana laga ratibay iyo waciid. Idan waxay u daliishadeen mufasiriintu, waxay yidhahan waxaa weeye laazim almadhabi laysa bimadhabi. Waxaa ka cad oo aayadda kaga fiican aayaddii Suuratu Tawba baa kaga fiican. Iisoo qabtaa dee. Qaatilu ladiina laa yu'minuuna billaahi walaa bilyowmi alaakhir. Ninkaa doonta Yuhuuda ama Nasra u tag, aakhare wuu rumaysan yahay. Ma soo helaysa nin Nasraani baan ahay ama Yuhuudi baan ahay oo aakhare inkirsan. Qur-aankuna muxuu ku yidhi? Qaatilu ladiina laa yu'minuuna billaahi walaa bilyowmi alaakhir min aladiina uutuu kitaaba u dambaysay xataa yucdu ljizyata can yadin wahum saagiruun. Kufrigooda kale iga daa. Maxaan rabaa? Ahlu kitaab waxaa la yidhi aakhiray beeninhayaan oo Yuhuudi Nasaara ah. Kuwa bannaanka taagan hadda, muxuu ahaa, bigibigada saaro, soo qaba, weydii, aakhira way jirtaa buu ku leeyahay. Maxay dhaheen fuqahadu, ahlu tafsiir wa ahlu lcilm almuxaqiqiin? Waxay yidhaahdeen jannada iyo naartay sheegahayaan ay tilmaamahayaan, waxay siinhayaan tilmaamo uu tilmaamihii janno iyo naar lagu ogaan ahayn. Marba shaygii sifaadkiisa sifaadanka haddaad siisay kalmunkiri lahu baad la mid tahay. Waxaan ku uhi sheekhan ma taqaana? Waan aqaanaa. War Xasan ma taqaanaa? Waxaan aqaanaa. Nin geedka leego dheeroo casoo quruxsan wayaa tidhi. Maxaa laga fahmay?
Inaadan aqoonin warkaa inaad fahantaan u malaynaya. Mithaalka meel fog kuu geen maayo, Anas kuu kaa fasiray. Inaad fahanto waa muhiim jiddan. Laa yu'minuuna billaahi walaa bilyowmi alaakhir macnaheedu waxaa weeye aakharada shareecadu sheegta aakhare aan ka ahayn bay nasaare iyo yuhuud sugahayaan, oo iyagu ay leeyihiin, oy keligood ku dhuflaynhayaan oo gelahayaan, oo dad kale ay hangool ku qaban hayaan, oon haween lagu guursanaynin, oon sharaab lagu cabaynin, oo marqaan uusan ka jirin. Oo waxay leeyihiin ruuxda besaaba la nacmayn, jasadka loo xisaabo kaley sheegahayaan. Marka Ilahay wuxuu ka yidhi aakharada anu aan sheegay ama aan diyaaray mid aan ka ahayn baad rumaysantihin. Wa maca daalika waxaa weeye macnahaas wuxuu noqday laa tu'minuuna billaahi walaa bilyowmi alaakhir. Laazimu lmadhabi fahuwa madhabun. Hadalkoodi maxaa ka laazimay? Tilmaantay aakhara ka bixiyeen maxaa ka laazimay wadaadow? War ma afjaniis baan ku hadlaya mise af Soomaali? Maydan fahmin. Tilmaantay aakhara ka bixiyeen maxaa ka soo baxay? Tilmaanaysan aakhara lahayn. Waxaa ka dhashay aakharaba inaysan aqoonin. Ilahina muxuu ka yidhi? Maydan rumaynin. Macnaheedu waa maxay? Laazimu lmadhabi fahuwa madhabun. Marka intaasi waan yar baxay, aan halkay ku soo noqdo. Anta taxkum, alla Allah kala xukma, bayna cibaadika addoommahada, fii maa shay baad ku kala saartaa iyo qadiyad iyo gar, fiihi gudihiisa yakhtalifuuna isku maandhaafeen. Ihdinii, alla uga hanuuni, lima khtulifa fiihi, shay walboo la isku khilaafo oo min alxaqi xaqa, biidnika. Ayib, shay walboo la isku khilaafo xaqa, allow xaqa igu hanuuni wey. Ayib, baatil iskuma khilaafo, waa la isku raacaa, shaydaan baa watee. Inaka adigu tahdii waad hanuunaysaa man tashaau ninkaad doonto, ilaa siraatin jid baad ku hanuunaysaa, mustaqiimin toosanoo alla ku duldhaca oo xaqi ah. Wa kaana sala allahu calayh wasalam yukabiru cashran, 10 buu takbiirsan jiray, Allahu akbar 10 goor buu dhihi jiray. Wayaxmadu cashran, 10na alluu ku mahadin jiray. Wayusabixu cashran, 10 subxaan Allahi buu odhan jiray. Wayuhallilu wuu tawxiidsan jiray cashran, 10 kale. Laa ilaha illa Allah buu 10 ku celinaya, subxaan Allahi buu 10 ku celinaya, alxamdulilahi buu 10 goor odhanaya, Allahu akbar buu 10 xidhahaya subhanahu sal slam. Ilaahay la kala baryi og buuri, muxuu la kala odhan og. Marka waxaa weeye innagu waxaan rabnaa dee dadkii unsaa Ilaahay u baryahaya innaguna isku meel gallo. Keenu waxaad moodaa marka uu xidhaba xuruufaat wuxuu ka bilaabay ordahayaa imaamku salaadaadu wax yar ku darana tacliiqaad baa bilaaban iyo dagaal. Imaamkan hala bedelo iyo sidiisuba maanta uu nagu dheereeyey iyo ayib masaajid ka salaad gaaban yahay baa la aadahaya marka dambe. Marka waxaa weeye waa saan u soconno bidaara sibiiq bay kugu gashaa baa la yidhi. Waxaan ka yaaba waaga dambe ilahay faatax waxaan kale lama akhriyi karo. Waaga dambe ay noqoto faataxada nusaa laga dhigo ayada laftigeeda dheere way tegi haddii sida la deyn waayo. Ayib, ruuxu markuu keligii yahay salaada dheer ha barto, markuu dadka tujinaya ii dambaysee, markuu keligii salaada dheer iyo cibaadada dheer ha barto. Intaad yar tahayna cibaado dheer iyo howlo badan oo aad lagu dhawaata la imow, si hadhow markaad duqowdo ama aad xoolo yarayso xoogow carabdhaqa kugu soo hadho. Hadda adoo 20 jir ama 40 jir oo wiil dhalinyaro aad marka horeba oday 60 jir si u dhaqmi jirtay, oday 60 jir ama 80 jir sidii baa u dhaqmi jirta oo in yar baad ku urursataa. Hadhow markaad daasheed cajista eed haweenku bartaan oo carruurtu bartaan oo dhaqaaluhu yaraado, adugu lafaadu daxlaystaan oo meel walba ay ku shanqadho, maxaad samayn doontaa? Waxaa weeye intaad ladan tihiin waxyaaba badan xaraysta. Wayaquulu wayastakfiru, dembi dhaaf buu Rabbi weydiisan jiray cashran 10, allahuma kfir lii ama rabbi ikfir lii buu odhan jiray. Wayaquul, wuxuuna odhan jiray nabigu waa kane: allahuma kfir lii, allow ii dhaaf, wahdinii, allow i hanuuni, warzuqnii, allow irzaaq, maal iyo caafimaadku waa irzaaq, cilmi waa irsaaqad, cilmigu waa irsaaqad, caqliga wanaagsan waa irsaaqad, wuxuu dhan waa irsaaqad, adduunyada basa maa irsaaqadu. Wacaafini, allow icafi, allow caafimaad isii weeye, dunuubta iga caafimaadi oo xanuunka iga caafimaadi oo cudurrada diineed iga caafimaadi, kufri iyo nifaaq iyo xasad iyo shirki baa u horreeya. Casharan 10 buu ku celin jiray. Wayaquulu, wuxuu odhan jiray: allaahuma inii acuudu bika, alla waxaan kaa magangala, min adiiqi, cidhiidhi baan kaa magangalay, yowma alxisaabi, maalinka xisaabtee la kala baxahay. Fii riwaaya: allahuma inii acuudu bika min altadyiiqi yowma alqiyaama, allahuma inii acuudu bika min altadyiiqi fi lmaqaami yowma alqiyaama. Riwaayada Abu Daawuud, riwaayadii muxuu ahaay Abu Daawud iyo keyrkiiba cafwan, min altadyiiqi fi lmaqaami aw ilmuqaami yowma alqiyaama. Allah waa igu cidhiidhin weeye xisaabta maalinka aakhiro. Casharan 10 buu ku celinayaa. Allahuma qina cadaabaka yowma tabcud cibaadaka casharan, mararka qaarkood inuu ku darana waa laga yaaba habeenkii, laakiin markuu seexanaya ducada dambe u badnay. Allahu akbar.
Meesha sheekh wuxuu ku qabanayaa, waan ka soo teganaan baraarujiyan umalayna, wa kaana yaquuluun fi salaati alleyli kalanwaaci alaatiya. Hoosteeda wuxuu leeyahay salaatuleylka ha ku dhaho nabigu, laakiin in faradka lagu yidhaahdo taasi diidi mayso, hoosta ku ishaarahaya, hoosta ku ishaaraya. Ayib, qolyaa waxay leeyihiin inaan nabigu uun faradka hadduu ku dhihi jiray waa hora la soo guurin lahaa. Saxaabada soo guuriye oo dhan ducooyinkan dambe salaatuleyl bay soo guuriyeen, ummahaatulmuminiin baana u badnaa. Marka salaad farad in lala aado, cibaadadu waa tawqiifi, waan isku ognahay. Hadday cibaadadu tawqiifi too shareecada looga dambayn, waxaa kaloo la og yahay in sunnada iyo faradku ay wax kala duwan yihiin. Yushracu fi اnnawaafili maa laa yushracu fi alfaraa'id. Salaadaha sunnooyinka waxaa loo jiidaya laguna dhex qabtaa hawlaan faradka laga ogolayn. Waxaa wanaagsan marka duco walba meeshay ku timi in lagu daayo. Qaabka sheekhu iskugu minguurinhayo ee tii farad ku yimidna uu leeyahay sunnada waa lagu akhrin karaa, tii sunna ku timidna uu leeyahay faradka waa la gelin karaa, ilama wanaagsan aniga shakhsiyan. Waxaa fiican duco walba meeshay ku timid in la dhigo oo minguurintaa laga daayo, saasaa ku wanaagsan. Leannu hadday faradka iyo sunnadu isku mid yihiin fii jamiici alaxkaam maana kala qaadneen, laakiin waxaa muqarar fii shariicatina inuu nabigu kala duwi jiray axkaam fara badan hee sunnooyinka iyo salaadaha waajibka ma tamise ma aha. Marka sidaasaa quruxsan baad moodaa, walcilmu cind Allah. Wuxuu kaloo ohan jiray allahu akbar, allahu akbar alaaan, saddex goor buu nabigu ku celin jiray. Dulmalakuuti ay dulmulki bay ka dhigan tahay, waa mubaalaqo, malakuut facaluut waa mubaalaqo, allihii boqortooyada dhammayska tiran lahaa wey. Waljabaruuti duljabri waalqahri, allihii dirqinaya qasbaya addoommadu waxaysan rabin ku qasbayay. Nin walbo iswaaloo kibiraani ah ilaahay baa jabrinaya. Ayib, ilahay baa madaxa qabanaya. Fircoon xagga ugu dambeeyey, Haaruun muxuu ahay, Haamaan away, muxuu ahay, Namruud away, oo Qaaruun away. Nin walbo isqaada biixdaa laga kala jabin, waa la quwaxay. Dulmalakuuti, allihii boqortooyo dhammaystiran u saaxiibka ah ayaa allahaasaa shay walba ka weyn. Waljabaruuti, awoodda muxuu ahaayey iyo qasbidda la qasbo addoommuhu amar iyo nahyi baa lagu leeyahay. Mar haddii ilahay amar iyo nahyi waxaa same iyo ha samayni haddii lagugu yeesho, wax khiyaarad aan ka lahayn waa lagaa sarreeya, soo ma aha. Walkibriyaai, kibirka uu rabbi ka wen yahay wax walba. Alkibriyaa iyo alcadam wadaadada waxay dhaheen waa isku mid, saxna ma aha, way kala duwan yihiin. Alkibriyaau ridaa'i waalcadamatu izaari, faman naasacanii fii waaxidin minhuma halaktuhu, aw kama qala sal slam, aw kama qaala caza wajal fi alxadiid alqudsi. Marka alkibriyaa marka la soo ururiyo, kibirku waa inaad iskala sarraysa khayrka. Horta markaan makhluuqa fiirno, inaad khayrkaa iskala sarrayso, issara mariso, isqaado ood korkooda isdhigto ayaa kibir la yidhaha fi lmakhluuqiin. Addoommada marka loo soo laabto, addoommadu marka waxaa weeye hawshaa darajada ma ilaha, bilaash bay ku sheegteen. Sidaa darteed xaaraan buu kibirku ka yahay, naar baana lagu galaa. Laakiin ilahay uunkiisa ma ka sarreeya mise kama sarreeyo? Ma ka wen yahay mise kama weyno? Amar iyo tala ma kuleyso kuma laha. Idan kibir Allah iska leh. Alkibriyaa sidaa weeye, Allah ka sarreeya uunkiisa ee ka weyn ee waxa iyaga qabta uusan qabanin, wuxuu doonana sameeye, saasaa loo jeedaa. Waalcadamati, weynanka xaddhaafka ah. Alcadama waxay leeyihiin waa alcidam aladii laa yuxaatu bixaddin, waa weynanka aan la qeexi karin, tilmaanna aan lagu koobi karin baa cadamada looga jeedaa. Ilahay laguma koobo, walaa yuxiituuna bihi cilman. Weynan iyo kibir Allah iska leh, awood wax dirqida Allah iskale, mulki dhammaystiran Allah iskale. Macnahaasa xadiidka looga jeedaa, wax kale meesha kuma jiro. Alqiraa'a soo kuma dara haddii intaa yarta aan ku daro, maaloodba cashirku baaqday, waa idinka goynhayaa. Alqiraa'a qur-aanka la akhrin lahaa buu baab yahay. Haddii nabigu uu soo xidhay salaadii oo uu ducaa istiftaax soo akhriyey, maxaa xigi jiray? Uma kaana sala allahu calayh wasalam yastaciidu billaah, ilaahay buu ka magangeli jiray shaydaanka. Fayaquul, wuxuu odhan jiray fi isticaadatihi: acuudu billah, allaan magan galoon miciinsaday, min ashayطaani, ay min shari shaytaan, shaydaan sharkii baan ka magangalay, alrajiimi, laga dheeri naxariista ilaahay. Maxaan ka magangalay? Min hamzihi, afuufkiisaan ka magangalay, wadadaa ku fasiray. Laakiin min hamzihi riwaaya waxay ku timi in muuto lagu fasiro, suuxintiisa uu dadka suuxiyo ama qalbi maahintiisa uu maahiyo. Hamzigu waxay ku fasireen wadaaddu ay muutada ku fasireen, waxaan dhihi jiray qalbi maaha ama miyir daboolka, haybuubada ama iqmaaga wax u dhow bay ku fasirahayaan, ama suuxidda ruuxuu yar suuxay cabaar intuu siriro kadibna uu miyirsanhayo.
Wadaadahana waxay nagu fasiri jireen Shaaficida min hamsi siririntiisa, waad siririn adduunka kugu sii dayn iyo hawo, adoo dhan waad maqan tahay, waad qaadan tahay, ma joogtid. Nin joogo oo quman baad ismoodi. Haddaad moogtay ogtahay xanuunsantahay, Qur'aan isaaraad dhihi lahayd, laakiin nin sirsan baa tahay oo suuxsan, irbad buu kugu dhufsan kabaabisa ah, marka waad maqan tahay. Waad fahanteen baan u malay. Min hamsihi suuxintiis, dadka uu suuxiyo, adduunya ku suuxiyo, iyo sarracadinta iyo wanafqi afuufta u afuufo, kibir buu ku gelinayaa. Anaa kana, anaa inay hebel ah, anaa isla sarreeya, waxaada ahayn, waaba taagtaagsanba. Agan carruurta waxaan dhihi jiray xayawaanka waxaa u kibir badan odotijiroolaha. Waad aragteen, saasuu kolba lagu qaadi, maanta tanuu la gergerini, kadibna mar danbuu dhigi. Somayd arag mase lama yaqaano baashaas odojirjiroola la yidhaha, carruurtuna xirbaa bay u yaqaanaan. Waxaan dhihi jiray wuxuu leeyahay kibirkiisa dhulku amuu kula dumaa, dhulku amuu kula dumaa. Ninkaad artay sakaraadka ee mulaca wax yar dhaama iyo wuxuu leeyahay dhulka amaad dumisaa. Yani marka addoommadu waxaa weeyaan shaydaan baa ku afuufaya kibir. Kibirku waa musiibo, kibirku waa musiibo. Iyo wa naftihi sixirkiisa, ilaa qolyaha wax sixira oo xafuufee, wa min shari nafaathaati fi lcuqadi wey. Marka kibirkii ilahay ba ka maangalay, sixirkiiba ilahay ka maangalay, suuxdintiisi iyo siririntiisa dadka uu sirinaya shaydaankuba ilahay ka maangalay. Yani shaydaan waa dhib badan yahay. Saa darteed shaydaanku nin walba ninkuu ka qiimo badan yahay ba oga dareeka kale. Culummada iyo dadka cubaadda iyo dadka weerar uusan ku hayna caamadu ku hayaa. Markaad waayeesheed nuglaato, weerar wuxuu kugu soo qaaday waagaa 20 jirkeed uusan kugu soo qaadin. Sidaa darteed salafku waxay ruux markuu naf baxaaye ee xanuunsan yahay aad ha looga warqabo, wacdi badan iyo gubaabin iyo tawciye iyo hanuunin iyo haddii kale karkaarku ku weydaarinaya. Liannu markaad naf baxaysaad xanuunsan tahay waa aakhiru laxdatin min addunya, saacaddii kugu dambaysa weeye. Saacadda waxaad ku dhimatay in xisaabta ku xidhan tahay waa hawl adag. Marka wuu ku dagaalamay inuu maalinka ayada ah wixii aad soo waday 50 sano oo cagta ku dhufto. Marka aad ha loo taxadiro, ilah laga mangalo. Xadiidkaasi adugu aan dhamayno israacino. Wa kaana axyaanan mararka qaarkood nabigu yaziidu wuxuu ku kordhin jiray fiihi fi listicaada, tacawudka wuxuu ku dari jiray shay buu ku dari jiray. Fayaquul wuxuu odhan jiray: acuudu billahi asamiici alcaliimi min ashaytaan alrajiimi min hamsihi wa nafkhihi wa nafdihi. Saasuu isu raacinaya oo asamiic alcaliim buu ku daray. Allahuma inii acuudu bika, riwaayad baa ku yimid, allahuma inii acuudu bika min ashaytaan alrajiim min hamzihi wa nafkhihi wa nafdihi. Uma yaqra' wuxuu akhriyi jiray bismi illaahi araxmaan araxiimi walaa yajharu biha. Xadiidka hore intayna intan dambe u gudbin, xadiidka hore xoogow waa min xadiidi Jubayr bni Mutcim buu ku yimaadaa, waana xadiid daciifa siduu Bukhaari sheegay, ayib, iyo Ibnu Khuzayma iyo Bazaar. Waxaa lagu cileeyaa jahaaliya idiraab bay ku cileeyeen wadaaddo fara badan. Ayib, Sheekh Albani asagu wuxuu qabaa inuu laa ba'sa bihi fi shawaahid. Ayadoo sidaa tahay haddana xadiidku wuxuu ku yimid fi salaati alleyl watatawuc, siday caddaysay riwaayada Miscar ibn Kidaam cinda Abi Daawuud wa cinda Albagawi Abilqaasim. Waxaa ku yimid asagu inuu salaatu subxi yahay. Si kastaba noqotee axaadiidta qaarkood waxay idlaaqeen oo ay dhaheen salaadda markuu u istaago nabigu saa shaydaanka iskaga naari jiray. Axaadiidta riwaayadna waxay yidhahdeen markuu salaatu sunna tukanayo. Bar waxay yidhahdeen markuu salaad subax gelayo, waa xilligii subaxa u darane. Bar waxay dhaheen salaadeeda garan mayne, saasuu nabigu yeeli jiray. Raggaasi waa daciifiya Bukhaari, Ibnu Khuzayma, Bazaar, jahaali idiraab bay ku galeen. Sheekh Albanina waa xasan buu leeyahay fi shawaahid marka la fiiriyo, laa ba'sa bihi fi shawaahid cafwan. Waxaa saxiix yeelay Ibnu Xibbaan, Xaakim, Ibnu Xasan fi Muxallaah, Ibnu Jaarud fi Lmuntaqa, asaguna waa xoojiya, lanno waxaa laga soo qaadaa Ibnu Jaarud wuxuu Muntaqa ku sheego kalmuxtaji bihi. Shaahid buu leeyahay min xadiid Abi Saciid Alkhudri, shaahid labaad min Ibni Mascuud can Abi Umaama. Shawaahidda marka la fiiriyo iyo xadiidku asagu aan dacfi aad u xoogan usu kusii jirin oo munjabir dacfigiisu uu yahay, inuu sugan yahay waad moodaa, laakiin wadaadaha waa daciifiyeen. Intaa inaan ishaaro baan rabay. Uma intaa kadib yaqra' wuxuu akhri jiray bismi illaahi araxmaan araxiim walaa yajharu biha, lama jahri jirin, yacni kor uma dhigi jirin. Waa hawshii aan ka dhigi jiray awowgey masugto meher ma leh, ninkeedana makhraati ma galay Soomaali yidhahdeen. Waa qaacido Soomaaliyeed, laakiin diin ma aha, la soco hadda. Qaybtan dambe acuudu billaahi samiici alcaliim, xadiidka hore ee Mucim lama socotee, waxay la socotaa xadiidka shaahidkii xadiid Abi Saciid Alkhudri. Qadiyadan bisanka in la akhriyi karo, inaan la akhriyi karin, iyo in lala jahra haddii la akhrin la sareeyo, waa qadiya dhib badan. Annagiiyo wahaabiyada iyo wadaadaha kalena aan isku gallay. Ayib, Siyaasad xumadii aan gallay hadda kahor aan ka sheekeeyey marka laga soo tago, hadda ila waqtiga igu yar, marka meelo badanna waa loo dheelman hayaa. Haddaan ka gaarana galabtaan dhammaadii kale berri baan wixii ka hadha ku dari, laakiin inaan khulaaseeyo 2 daqiiqo aan isku dayo. Khulaasadu waxaa weeye, culummadu qaybo ka mida waxay qabaan bisinku faataxa kama tirsano. Waadna ogtihiin, waxaadna leedihiin waa aimo la raaci oo xaq ah, annaguna waan leenahay. Waxay ku khaldamaan baa laga leexan. Marka qur-aanka la akhrinoo salaad la tukanhaya, ma la akhriyi bisinka mise waa la akhriyi mahayo? Maalik iyo Awsaaci iyo jamac min waxay qabaan bisinka la akhrin mahayo, laa jahran walaa siran. Maalikiyadu halkaasay mareen. Wakadalika a'immatu shaamiyiin oo Awsaaci ka mid yahay iyo jumhuuru shaamiyiin sidaasay qabaan. Bisinka la akhrin mahayo, korna loo dhigi mahayo, hoosna laga akhrin mahayo. Na maqashiin maysid, aduguna ismaqashiin maysid, midnaba la ag mari maayo. Markaad dhamaysa istiftaaxa, alxamdu lilaahi baad ka bilaabi bay taagan yihiin. Qolyo aan fiqi badnaynoo waagi hore aan moodi jirin inay fiqiga nagu dhaamaan, haddana aan arkan inay waxba aysan la joogin, yaa waxay dhaheen ninkii bisin ka taga salaadda ku xidhi mayso. Waa bidco lam yaqul axad min ahli cilm. Ninkii bisinka ka taga salaad ku xidhmi mayso ama salaadiisu ma ansaxayso, lam yaqul axadu min alfuqahaa almuctabariin. Iga daa wadaadaan dambe waxay la socdaan aysan jirin, warka iska jooji. Maalikiyada iyo Shaaficiyadu waa isku xidhan jireen. Maalikiyana bisin ma akhrido, laa hoos walaa sir iyo saaq midnaba. Waad ogtiin baan u malay. Awsaaci halkaasuu maray. Wadaaddaha haddaan ka soo tagno, intaanada qabta bisinka waa la akhriyi karaa, bisinka waa la akhriyi oo in la akhriya waa fiican tahay, ama waa waajib baan isku dhexnaallaa. Waa waajib iyo waa la akhrin iyo waa fiican isku dhexnaallaa. Intaanada kale, jumhuur ahlicilmi, saxaabada badankood iyo taabiciin iyo fuqahada badankood waxay qabaan bisinka waa la siraysan. Markaan soo gebagabeeyo, alimaam Tirmidi markuu xadiidka wariye wuxuu yidhi: waalcamalu calayhi, bisinka in la siraysto, cinda akari ahli alcilmi min asxaabi الnabiyi, minhum Abu Bakr wa Cumar wa Cuthmaan wa gayruhum waman bacdahum min altaabiciin, wa bihi yaquulu Sufyaan athawri wabnu almubaarak wa Axmed wa Isxaaq, laa yarawna an yajhara bibismi allahi alraxmaan الraxiim, qaaluu wayaquuluha fii nafsihi. Waana madhab Abi Xaniifata wa Abi Yuusuf Alqaadi wa Xasan Ashaybaani. Abubakr Alxaazimi kitaabkiisa Alictibaar wuxuu yidhi: wa bihi qaala akharu asxaabi alxadiid. Waana Shaafici la soco hadda. Axmed bn Xambal iyo Isxaaq iyo akharu saxaaba, akharu taabiciin, Sufyaan Athawri, imaam ahli Kuufa xagguu joogaa, imaam Baqdaad Axmedna xagguu istaagan yahay, Axnaaf iyo Abu Yuusuf Alqaadi iyo Maxamed Xasan xaggay mareen, Awsaaci reeshaan waana daayeen. Inaan laangaab nahay Somaarta haddaan Soomaali nahay, laangaab intana bisinka la jaharta laangaab baan nahay. Ayadoo sidaa ta haddana waxaa idabdarra ah inaad dadka xagxagato adoo laangaaba horaanba aan tolba haysanin, inaad haddana tira isburto tiraanaa salaadii baad bisinka la jahra weydayno waa idinka tagaya, ama sida awowga aad tiraa muxuu ahaayey bisinka xaggeed geysa iyadoon la gaadhinba, xisaabtoon la bilaabinba, bisinka awe. War bisinkii in lagu xidho muxuu aha alwalaa walbaraa musiibuu noqday. Masale caqadi ah oo ay ku xidhan tahay salaada burideedii iyo asixideedii, ama ay ku xidhan tahay ruuxa in la gooyo oo la collaysto iyo in gacal laga dhigtay baasha noqoto. Dabci Soomaaliyeed wey, diin ma aha. Waa dabci Soomaaliyeed, diin ma aha. Innagu haddaanu siyaasad wadno saan ummaddu nooga didin, markaynu u nimid bisinka waan oola jahri lahayn say u soo degaan oo u xasilaan oo aysan gocol xobka u qaadin. Colaad bay marjiteen, qiraaday akhrinhayeen baad ka tagteen, riwaayatu Caasim baad u keenteen, riwaayatu Xafsin can Caasim baad u keenteen, oo hadda maaliki yowmiddiin baad akhridaan. Jumhuurulqur'aan maxay akhriyaan? Maliki. Aniga hadda waa hore hawsha igu dambaysa muraajacadeeda waxaan umalay afar wadaad baaba akhridaa maaliki. Kisaa'i iyo Caasimi waxaa akhriyaa Yacquub iyo Khalaf, saan u malayn aan inta xusuustayda. 10-ka lixda kale maxay akhriyaan? Maliki bay akhriyaan. Maxaad oga tagteen? Wadaadihii Soomaaliyeed ee dariiqooyinkii ashaacirada iyo ree Saalimow iyo ree Faraaqle iyo wax o dhan ku khilaafa wey. Soomaalidu khilaafka iska jecesha, iyagoo cumaamadda duubta oo xataa garhka maryaan u nimid waan u hagooganay baal v loo intisaa loo maxeeyo la hogooganay sida gabadh hagoogatay baan ula nimid. Bal aduu macnaha ku jira ii sheeg.
Shaaficiya iska ahaayeen, waxaa tiri annagu xanaabilaan nahayba. Waxa loo khilaafa ma garanaysa. Yacni Soomaalida waxay jeceshahay xasaradda khilaafka. Hebel hebel baa iskhilaafsan iyo xoogaha lisidaasay iska rabaan. Waa dhaqan qoysa, maaha diin badan kuma jirto. Taasi waxaa dheer, Ibnu Cabaas iyo ardis waxay odhan jireen bismi illaahi araxmaan araxiim in la akhriyo oo lala jahro waa qiraa'atu acraabiya, qira'a reer baadiye wey. Haddana reer baadiya ku dambaysa weli waa aragteen, reer magaalku way ka ilbaxaanba. Ibnu Cabaas wuxuu odhan jiray xabrul ummay ku dhihi markay dan leeyihiin, haddana way fadalloocin, turjumaan alqur'aan bay ku leeyihin markay rabaan. Ibnu Cabaas waxaa ka sugan bisanadin min asaxi alasaniid iyo ardadiisaba Cikrime iyo khayrkii inay dhaheen waa qiraa'at alacraab. Ayib, mar wuxuu yidhi inaan reer miyi noqdo anuu magaalo joogo diyaar ooma ihi. Maxaa jira? Bismillah raxmaan la jahray maamaan akhrinaya barjigal reer baadiya noqonaya dhaga waaweyn. Almuhim, halkaasi wadaaddaa ku tagay. Shaaficiyadu saxaabo dhowr ah iyo taabiciin dhowr ah way haystaan bisinka in lala jahro oon la siraysanin bay qabaan oo aan laga tagin. Ayib, axaadiidta beebka ku timid bisinka in lala jahro ama la akhriyo, shaaficiyadu ragga waxbay ku dhaamaan marka xadiidka la marayo way ka garan. Waxay yidhahdeen rag badan waa kamid Dahabi ka mid yahay, xadiid saxiixa ah oo sariixa ma jiro, laakiin waxaa jira xadiid daciif oo sariixa. Xadiid saxiixoo ku cad nabigu inuu bisinka la jahri jiray ama salaada ku akhriyi jiray ma jiray. Hal xadiid baan haysano oo 10 sano la taagnaa, waa dhoweyd ba naga daciifin dhan waa shaad. Xadiid Abu Hurayre oo uu lahaayo, xadiidkii muxuu ahaa, Nucaym almujmir, riwaayadiisa waa shaad. Niman dhib badan oo wax qoqdaa shuduud bay ku keeneen, meel bayna kala meel bay la mareen, wayna gar leeyihiin. Shuduudka waa shuduud bannaanka yaalo haddaan la isin karayn. Si kastaba noqotee, a'immadan hore way ka soo guuriyeen. Axaadiista aan daliishanno waa dhowr xadiis, afar iyo saddex. Hal xadiisoo asaxay baa jira, halkaa xadiis kuma cadda qadiyadda, inta kale dacfi baa ku jira. Ayadoo sidaa tahay, waa masale fiqi ah oo ijtihaad saa'iqa iyo khilaaf saa'iqa aqbasha. Ummaddu saysan u didin hadda waaba la kala tegeyba. Hadday waxaa weye low istaqbaltu min amri mastadbartu weeye, haddii dib loo noqon karo saan ummadda loo didin bisinka marna ha loola jar, marna ha loo siraysto, waxba yaan lagu dhibin ummadda. Ayib, haddii salaagada la kala baxay, daliilka lagu kala dhaqaaqo. Hadda la kala dhimay oo ka soo tagtay reerihii oo wahaabiye gooni u socota oo xisaab gooni ah wadata oo cumaad gooni ah, qiraa'o gooni ah, madhab gooni ah, salaad gooni ah wadataane, hadda la kala baxaya, ninka fooda idin geliya adilada ku kala baxa. Laakiin waagay xisaabtu kow ay haddii layla tashan lahaa sidan ma dhacdeen weeye. Marka qadiyaddu intaasay gebagaba ku tahay. Axaadiistu Xanaabilo kutub bay ka qoreen, Shaafici kutub bay ka qoreen, Xanafiyadu hal wadaad bay ku leeyihin, xadiis badan ma ilaah oo kitaab ka qoray. Ama Almaalikiya, Ibn Cabdilbar baasna kitaab qoray, wadaadda ka horreeyana waa jira, kuwa ka dambeeyna waa jira. Masale lagu dagaalamo weeye, laakiin marka la insaafo waxaa weeye jumhuur ahlicilmi siday u badan yihiin baa sax ah, oo ah bisinka yaan laga tegin, ha la akhriyo, laakiin hoosaa loo dhigo. Macno waxaa jira aad ku ogaa inuu baatil yahay bisinka in la siraysta xadiid in lala jahro, cafwan, bisinka in lala jahro xadiid walboo sheegay inuu baatil yahay, macno aad ku ogaan baa jira oo haddaadan iswaalaynin. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi in faatixada uu akhriyi jiray oo uu la jahri jiray, ma saxaabaa isku khilaaftay? Shanta waqti oo duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishe iyo fajar oo uu Nabi Maxamed saxaabada tujinayo, bisinuu la jahri jiray hadduu jiro, miyay isku khilaafi lahaayeen? Dadka lama waalee moogta, waxaan jirin lama sheegeen. Maalinkuu nabigu salaad bilaab ilaa maalinkuu dhimanaya hadduu bisinka la jahri jiray, wuxuu noqon lahaa aljahru bilbasmala kalfaatixu noqon lahaa, shay mutawaatira oo macluum min addiini bidaruura noqon lahaa. Labana iskuma khilaafteen. Macnahaas yaan laga leexleexanin, waana macnuhu tilmaamay Ibnu Taymiya uu ku gar leeyahay, waa runtii. Yacni arki maysid Xanafi faatixa diiday in nabiga akhriyi jiray, walaa Maaliki walaa Xambali walaa Daahiri walaa Shaafici walaa axad muslim ah. Bisinka maxaa muranka geliyey? Bisinka waxaa muranka laba mid ka mid ah: nabigu inuu akhriyi jiro oo siraysan jiray, iyo inuusan akhriyi jirin, iyo in uu marmar taaban jiray marna ka tegi jiray. Saddexdaa xaala hadday dhacun buu muran geli lahaa. Laakiin hadduu nabigu joogteeyo oo shanta waqti uu la jahray, sida annaga Shaaficiyada aan ku dagaalamayno, Wuxuu noqon lahaa ka salaati الظuhri waalcasri wa kalfaatixa, bal wa adhar min dalik, liannahu hal aayadoo la qaban karee. Yani waxaa la yidhi gar allay taqaanaaye, baasha ka daaya, nin tooxsiga ah laga daayo. Hada bilahi towfiq. Wax yar baa ii dhiman, berri baan gabagabayn. Hada bilahi towfiiq.